Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii dooda telefishinka. Daawadayaal, barnaamijkeenani waa baciid cali siyaasa oo dad badan oo toddobaadadan u laba xidhnaa siyaasadda waxaanu leenahay dib u yaro dega. Waa qeybtii labaad ee aanu idinku ballan qaadnay, waayo bini aadamku waxa weyn أوفوا العهد إن العهد كان مسؤولا. Waxaanu idiin ballan qaadnay inaanu qeybta labaad aanu idin siino ee ka hadlaysa qaadka. Siyaasadda muddo badan baynu soo wadnay in hagaag, weliba nasiib wanaag professorkii oo soo noqday socdaal gaaban ayaanu helay. Daawadayaal, waxa aan jecelahay in aynu halkaasi kasii anba qaadno. Aan horta dadka iskii baro. Dhinaca midigta waxa ugu xiga waa Professor Maxamuud Cabdi Daawud oo isagu ku sameeyey research buugga hadimooyinka qaadkala qoray. Nasiib wanaag, waxaa iyaduna halkan nala joogtaa Foosiye Nuux Sheekh oo iyaduna dhakhtarada kana shaqaysa hosbitaalka la yidhaaho Al Amal ee dadka caadaystayaasha ah lagu daweeyo. Waxaana horyaalaana waa dawooyin dhinaca qaadka. Bidixda waxaa isaguna igu soo xiga waa Axmed Suleymaan Dhuxul, wariyaha caanka ee aad taqaanaan, oo isaguna maanta qudhiisa doodiisa ka difaacaya, waayo bini aadamku waxa uu belief garaysay inuu qariyo maaha, waa ragga qaadka cuna. Markaa isaguna waa sheegaya bal wixii badiina. Waxaa kaloo iyaduna la joogta Xalimo Cusmaan Raage oo iyaduna kamida hooyooyinka ubadka badan kusoo korisay qaadka. Waagaag, doodeenu waa inoo furan tahay. Waxaan jecelahay professorka inaan ku bilaabo. Dhowaan waxa soo baxday oo internetyada jirtay in lalahaa oo King Hospital weliba soo saaray warbixin aada u ballaaran oo sheegaysa in qaadku laga helo waxyaabo fara badan, gaar ahaan weliba dhinaca hamada kordhiya. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa hadimada qaadka. Buugga waxaad ka qortay iyo waxyaabo kale oo jiray, arrintaasi qudheeda maxaa xoogeed ka haysa ugu dambeeyey?
Waa runta, waxa weye Faysal, dhakhtarka la yidhaha King College Hospital, gabadha la yidhaahdo Lynn Fraser, waxa weeye gabadh runtii caana, muddo badanna ka shaqaynaysay, maxaan ku dhahdaa, waxa loo yaqaano bacriminta ragga iyo dumarka amba fertilization afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka waxaa baryahanba la darisayay gabadhaasi haysay daraasad ku saabsan waxaa la tiriyaa qofka ninka ragga ah waxaa ka soo baxa xayawaanaad xawada la yidhaahdo, xayawaanaad yaryaroo sperm cells la yidhahdaa jira. Kuwaasaa markaa tiradoodii ay hoos u dhacday adduunka imika aad iyo aad raggii mataqaana qadhigan joogay. Deedna waxyaalahay baari jirta waxaa kamid ah, muddaba ku mashquulsanayd gabadha Lynn Fraser ee Ingiriiskii, waxaa sababay arrintaa iyada. Marka waxyaalahay sababaha uga dhigtay riboodho hore oo ay lahayd oon hore ula socday waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano environmental estrogen. Estrogentu waxa weeye hormoon qofka dumar ay saarto oo beedkeeda iyo waxaa keena. Marka waxaa kamid waxyaalaha sheegaysay wax environmental estrogen environmental oo raggii soo galay. Waxa weeye hormoonkii dumarka lagu yaqaanay. Wax estrogen waxa weeye waa hormoon ay dumarku beedka iyo caadada iyo waxaasoo dhanba ay u diyaar garoobaan.
Waa hormoonkan
Hormoonkaasa estrogen la yidhahdaa. Marka hormoonka haddii qofka dumarka laga waayo ma dhalaan, laakiin hormoonkaasi inuu ragga soo galo waa arrin cajiiba. Marka waxay gabadhu baaraysa oo kamid waxyaalaha baaraysay estrogen raggii soo galay oo environmentalka uga imanaya.
Beedkii dumarka.
May, waxa weye ninkii buu dhiiggiisa galay. Marka arrintu haddaan si kale u dhigo, waxa weye environmental markaynu leenahay de waa hawadeennan. Marka waxay DDT da iyo sumahan la isticmaalay xasharaadka iyo geedaha iyo waxaa lagu sameeyo waxay u eg yihiin shakliga xataa tubaakada, sigaarku waxay u egtay shakli ahaan, waxay u egtay estrogentii qofka dumarka. Dabeedna waxaa gelaya oo jirkii markay waxaasi galaan wuxuu jirkii u qaadanayaa in estrogen meeshii ay soo gashay. Markaa ninku dee estrogen jirkiisuma soo saaro, laakiin hawadiibuu ka qaatay amba environmentkiibuu ka qaatay estrogen, cuntadii maxaan ku xasharaadka lagu daadiyay DDT da waa lahayd ee jirkiisii gashay, oo laga yaabo qaadkana in DDT fara badan, maalintaa horena waynu sheegin, lagu buufiyo. Markaa kaasi markuu soo galo jirkii qofka biniaadmiga wuxuu moodayaa jirkiisii in estrogen uu ku jiro. Deedna wuxuu yaraynaysaa estrogentu kamiyadda amba quantity-ga amba xoogga tirada ay leedahay sperm cellskii jirkiisa uu ka koobna. Markaa wax yar ayaa imanaya, waxaa yarna kuma filla inuu qofkii wax dhalo. Daraasadeedu horta markii hore taasay ku saabsanayd iyo arrimo badan oo la xidhiidha. Marka iminka waxay heshay Lynn Fraser qaadka oynu ognahay inuu yahay sidii macmal alaab fara badan, yani waxaa ku jira sidaynu habeenkii hore sheegnay vitamin C baa ku jira.
Tannic acid baa ku jirta oo acid ah, waxaa ku jira cathinone oo ta lagu mirqaamaya, waxaa ku jirta cathine oo beri hore la helay oo iyadu mirqaanka aan lahayn, laakiin mirqaan yaroo khafiifa leh. Markaa ta cathineta la yidhaah maaha cathinontii cuslayd ee weligeedba la yaqaanay, taasoo ku jirta qaadka engegay, taasoo ku jirta qaadka baarixiga cathintu, taasoo ku jirta.
Ammaanayay ninkaasi, isagu ammaanayay.
Markaa waxaan u jeedaa gabadhaasi cathinetiiba waxay heshay oo research, waana muhiim jiddan, waxay heshay cathintu inay caawinayso spermka ninka, xayawaanaadka manowga, inay tiradooda kordhinayso.
Haddii baarixiga la cuno wey.
Marka waa haddii baarixiga la cuno, waa haddii la cuno geed engegay oo la tubay oo qaada, kaana u malay maa nin ku mirqaami karaa inuu jiro oo cunayo, laakiin in badanna in la cuno maaha, waa in yar baa ku filan in waxa ay samayso. Daraasadii mee wax yar baa ku kilogaraaba hadda ma cunayside, haddaad malqacad yar qaadato ood iska karkariso weliba ood iska maydho, waxay taraysaabay dee Lynn Fraser ku dacwiyeysaa. Waayo jiirkii bay ku tijaabisay, mousekii bay ku tijaabisay, tii raggay ku eegtay, kamiyadiina way kordhaysa. Waxaanay tidhi beedka markay manidu qarxinayso, manida ninku markay beedka qofka dumara qarxinayso ay dee gudihiisa gelayso, waxay caawisaa beedka khilaafkiisa sare, qalfoofka sare ku jaaga ayay hormones caawiya oo jabinaya oo deedna gudihii gelaya oo deedna ilmihii samaysmayo ayay leedahay, bay tiri cathinta. Oo markaa resistance badan waxaa laga yaabaa ninkii markuu qofkii dumar ahaa manidiisii gaadhay inay intay dhexda kusii jirtaba beedku manidu ay iska qaraxdo iyadoon beedkii gaadhin. Marka waxay sugsiinaysaa, tamar badan bay siinaysaa ilaa ay beedka intay gaadhayso ay sugto, deedna ay hormoneskaa soo daadiso, deedna ay ku samayso. Markaa faa'iido cilmi ah way leedahay, aniguna ma dafirayo oo ma diidayo.
Oo jaadkii faa'iido yeeshay.
Yani mede jaadkii maaha markaan ka hadlayo cathin iyo cathinone inuu kala saaro wey. Tayaryar ee la cunaya ee lagu mirqaamaya waa cathinone, taa wax dawo oo loo hayaa ilaa hadda iyo wax faa'iido ay keenaysaa ma jirto. Laakiin dee ninkii baarixi cunaya oo doonaya carruur badan inuu dhalaa, it's up to him, isagay jirtaa.
Waa hagaag, waxaan jecelahay Xaliimo oo bal iyadoo dhinacii dhaqaalaha ka hadlaysa inaan ka waad maqlaysay jaadka, bal adiguna waxaa tahay dhinacii kale, bahalka jaadka muddaad soo iibinaysay, bal ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaadka muddo dheer baan soo iibinayay oo 40 sanadooda, ubad badan baan kusoo korinayay. Marka aad qiyaasto dadka Soomaalida tiradeeda, kolka laga dhigo saddex meelood laba meelood waxay quutaan ama kusoo koreen qaadka. Waad og tahay dowladdeena way dhaqaalo yar tahay. Dhaqaalaha soo gala Somaliland afar jibaar saddex waxay naga soo galaan dhaqaalaha. Islaanta shanta marduuf qaadata wax laga qaadaa cashuur, calaa marduuf 200 oo shilin yaana laga qaadaa. Qofkii in ka badan qaadanayana wuu kasii lacag badan yahay. Marka qaadka wuxuu xaggayga ka yahay wax wanaagsan oo dhaqaalo badan aynu dad badanna kusoo korsannay.
Markaas sideebaad u aragtaa, bal dad badan oo kaa qaataa xanuuna iyo shuqullada miyaad ku aragtay se caafimaad baa?
Mee dad caafimaad qaba oo wanaagsan oo dadka ka tilmaamanoo aad moodo dadka Yurub ka iman jiray ama Sacuudiga ayaa naga iibsada qaadka, kana tilmaaman dadka magaalada jooga.
Wa hagaag, waxaan jecelahay Xaliimo kuu soo celin doona adigu Foosiya ayaan jecelahay bal ina iyaduna cilmi baaristeedii ugu dambeysay iyo howlahan bal dadkan mudaminiinta amase dadkan caadaystaa jaadka dhibaatooyinka ay keento ina iyaduna ay bal nooga dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waana fursad fiican oo inoo timid, Ilaahay baana lagu mahadiyaa. Marka waxa weeyaan jaadka dhibaatooyinkiisu qofkii dee isgarab marinaya waa gooni, laakiin kii isagu ogi wuu ogyahay, ka cunaana wuu ogyahay, ka iibiyaana wuu ogyahay, ka aan cuninna wuu ogyahay. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a kuba filan qofka in qofkii saxiyan aanu caafimaadkiisii taam ahayn, taaniyan aanu ninkii caqliyan aanu taam ahayn. Markuu ninkii jaadkii cuno, caqligiisii, reerkiisii, wax allo wax faa'iido u tahay ma jirto. Ta kale waxa weeyaan wuxuu kaala dagaalamayaa cibaadadii, wuxuu kaala dagaalamayaa dhaqaalihii, wuxuu kaala dagaalamayaa caafimaadkii, wuxuu kaala dagaalamayaa maskaxdaadii. Nin kastoo cuna jaadkana wuxuu ku dambeeyaa nihaayadiisu waxay noqotaa uun haddii la baadho. Imika waxaynu arkaynaa, anagu dibadaanu joognaayo, waanu ka fognahay wadanka, waxaad maqlaysaa nin lagu yidhi wuu seexday, wuu soo toosi waayo, wadnaha istaagay. Way jirtaa geeridu, dadka wada dhintaan, laakiin Waxa u sababi muxuu yahay?
Ma jaadkaa dhaadheer baa jaad badan oo imika intani uu jaadka dhaadheer yimi in malaa dadarta dhowr ba u kala qaybiyaan. Kaa dhaadheer oo laydhaa gaamasiinta aada u badan ayaa had iyo jeer dadka isticmaalaa, oo ninkan dhexdu ka mid yahay oo aynu weydiin doono ayaa had iyo jeer markaa baasha gaamasiinta oo bal dad badan hebel baa awal maynu maqli jirin, jaadka waa la cuni jiray, hoggu yareyn jiray, lixdaa laga kici jiray, dabeetana maanta kimiyad weyn baa laga qaataa, sideed jeer baa la cunaa. Markaa bal ka waran gaamasiintaasi sidii wax?
Munaasib wax weeye qofkii hadduu qof isbaadhan yahay oo caafimaadkiisa og, dhakhtarradeen way yaryihiin oo waad ogtihiin. Qofkii waxaa laga yaabaa isagoo ama beerkii buko ama calooshii bugto ama cudurro kaloo jaadkii u lidyihiin ay hayaan uu jaadkii cunayo. Ninkii waxa weeyaan jaadkii sabab buu u noqday dilkiisii, laana waxa wuu bukay qofkii beerka xanuunayay. Isagoo beerka xanuunayay buu kumiya jaada soo qaatay. Waatan jaadkii sun baa lagu buufiyey baa lagu yidhi, waxyaabo kale inaan fahmayn baa ku jira lagu yidhi. Wuu cunay, waxa lagu odhanaya wuu socday, wuu soo toosi waayey. Muxuu cunay? Waxba muu cunin, laanno jaadkii lama sheegayo inuu jaad cunay, nolol maalmeedkii buu ka mid yahay. Bariiskii iyo jaadkii, jaadkii baa horeeya. Marka waxa weeyaan dhibaatadu keenayo ninkii waxaad arkaysaa ninkii weynaaye mas-uulka ahaa ee reerka lahaa oo la eedaamo salaadii maqrib ama salaadii casar oo fadhiya. Awlaadiisii uu dhalay way tukanayaanoo way kacayaan, laakiin aabba wuu fadhiyaa, muu kicin. Marka muxuu Ilaahay la hortegayaa berri uu odhanaya caruurtiisii? Waxa weeyaan isagii qur'aan ma tegi karo, meel muxaadara ma tegayo. Waxa weeyaan wuu talinaya, wuxuu odhanayaa isugu kay kaalay, waa idin talinaya.
Bal dadka caadaysta waxaan jecel lahay in dadkii bal caadooyinka dawooyin badan bayna hor yaalla iyo waxyaaba badan baa jira. In waxaad arkaysaa in dadku matalan lagama seexdo oo jaadkii awal dadkii hore kimada yaraysan jiray, maanta lagama seexdo, diazepam baa la isticmaalaya. Bal sidee baad u arkaysaa
Dee diazepamka qofka isticmaalo waa khuduurad kaba sii weyn jaadka. Qofka diazepamka qaatay waxa weeyaan diazepamka waxa weeyaan
Farmasiyadii waxaad arkaysaa ka iibinaya qofkii diazepamkii iyagoo dhakhtar usoo qoray.
1982 aanu farmasi baan ku hayay Hargeysa gudaheeda oon ka shaqaynayay. Waxaa jiri jiray diazepamkaas nooc la yidhaha foodkaha oonu iibin jirnay. Waa noocan amphetaminka iminka adduunyadu la dagaalamayso ee adduunyada caalamkii rag iyo dumar waxa weeyaan ka hoos u dhigay maanta, hadday caafimaad tahay iyo hadday nolol kale tahayba. Marka amphetaminki diazepamki waxa weeyaan wax ku seexinaya oo hurdo ku keenaya. Jaadkina waxa weeyaan murabbih, waa war shaygii hurdadii kaa kaxaynayay. Marka haddaad liin iyo caana isku darto maxay noqonayaan? De way garooreen, de adna noloshaadi waad garoorisay marka.
Markaa laakiin qofku wuu seexanaya, xanuunku kala imanaya waa maxay? Waayo jaadkii qofku ka seexanaya, markaa relief buu helaya. Markaa waxaan kala imanaya maxaa cilmi ahaan imanaya?
Maskaxdaadii waa tan, maskaxdii laga yaaba in maskaxdii stroke ku noqoto, laanna waxa weeyaan qofkii adigu waxaad qaadatay iminka hurday, waxaan qaatay kiniini seexinaya. Iminka dawooyinkan meesha yaalla waxaa jira dawooyin ku seexinaya iyo kuwo ku toosinaya oo ay hurdadii kaa yaraynaya, munashid ah. Marka markaan qaatay kii iseexinayay, haddana waxaan qaatay kii hurdada iga biinayay. Marka waxa weeyaan anu maskaxdaydii caqliyan bay taasi wax ku yeelaysaa.
Waxa weliba waxaa kaloo meesha ku jira, waxan waa drug weeye moogta. Diazepam iyo amphetamine iyo qaad kulligood waa drugs weeye. Waxaa macruuf oo la yaqaanaa drugska qofku haddii uu way ka dhib badan tahay markuu dhowr drug amba dhowr bahalood uu isku daray. Masalan khamri iyo qaad haddaad isku darto, waxaad aad iyo aad ugu dhowdahay iyagu neutralization bay ku hadlaan, way isjibiyaan be. Horta dee dhinac way isjibiyaan, dhinac waa runtii, dhinac waa runtii, waa isku cakis oo midna waxa weeye dee qaadkiina wuu ku kicinaya, waa stimulant, kana waa hypnotic oo ku seexinaya, oo dee dhinaca waa labada waa isku cakis. Laakiin isku dartaas ku dartay laba drug oo different kale oo midba jidhka meel ugu yeedhayo waxay keenaysaa waali inuu qofku ku waasho. Waxyaalaha ugu badan ee waalida keena waxa weeye waa isku tallowga drugska. Ninku xataa hadduu drugga isticmaalayo inuu mid kaliya ku ekaado weeye, xataa hadduu isticmaalayo. Laakiin markuu bilaabo inuu drugii drug kale ku daro, oo weliba mararka qaarkood druggu qaarna way seexiyaan dadka, waa kuwana waa khamriga iyo herointa iyo morphineta iyo barbiturateska, intaasoo dhani waa drug kala duwan oo dunidu isticmaasho oo meelo badan laga isticmaalo oo qaarkeedna dalkeena yaaleen, way ku seexinayaan intaasi. Waxaa ku kicinaya cocaintii iyo qaadkii iyo amphetaminiskii. Saddexdaa masala aan idiin sheegay, cocaintu waa isla qaadka oo kale, xashiishadii waa la mid iyaduna. Afartaa aan kuu sheegay, xashiishada, cocainta iyo qaadka iyo amphetaminkuna way ku boodsiinayaan. Marka kuwii ku boodsiinaya haddii kuwii ku seexinaya aad ku darto, waxaad aad iyo aad ku tahay inaad dhexdii ku kala qaybsantaba. Marka cudurrada dhaca waxaa ka mid a schizophrenia. Schizophrenia waxa weeye qofkii oo yeeshay laba shakhsiyadood oo kala qaybsamay.
Paranoia.
Paranoia ka mid a waxa weeye waalida agagaarkeedii. Waxaa ka mid a psychosiska oo waalidii rasmiga ahayda. Intaasoo dhanba waxay aad u siganaysa ood u dhowdahay inaad ku waalato. Anigu wali waxaan ku doodaya waxa weeye waalida faraha badatay ee maanta dalkeena ka jirta, waayo 10kii nin inaad aragtaba ilaa iyo toddoba isla hadlayo faraha fiifiiqaya.
Nin faraha fiifiiqay oo hadlaya oo keligii socdaa ma caadi ma aha. Haddaynu inagu caadi u qabno, waxyaalo badan baynu caadi inagu u qabno, dunidu caadi aanu qabin amba cilmigu caadi aanu qabin. Ma dhamma ninkani. Dhammiduna dee aanu ma sheegay. Horta waalidu waxa weeye sida duriga oo kale dadka ugu dhici karta, oo cudur weyn maaha oo halisa oo khataroo laga boqo. Haddii loo helo dawadii iyo dhakhtarkii iyo imkaaniyaadkii, sida duriga oo kale ayay dunidu u daweysaa. Depressionku waa waalida horteeda, paranoiadu waa waalida horteeda, laakiin sida loo daweynaya waxay ku jirtaa.
Inaan Dhuxul siiyo, waxa uu ka mid yahay wariyaasha, laakiinse maanta waxa uu hadlayaa runta funta maaha. Waa ragga aada u cuna ee weliba sida wanaagsan u cuna, ee marka uu qayilayo weliba aad macawista iyo arrimaha badan ee shaxshaxda sameeya. Dhuxul, bal sidii nin wariye ah maanta dad badan ka faa'iidaystaane, bal arrinta daaha ka qaad oo maxaad ku difaacaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaad cuntooda isticmaasho inaad difaacdaana horta waa muhim. Arrin kaloo runtii uu kordhiyay Cabdi Daawud oo ah tan King Hospital laga sameeyey, researchka laga sameeyey, lagu ogaado in spermkaba kordhiyo oo xaggii dhalmadiina qayb buu ka qaadanaya. Taasina iyadna waa diida.
Midda kale ragga qaar uu kiciyaaba Midda kale ragga qaar uu kiciyaaba oo waxa lagu leeyahay xaggii hamadii wuu horseedaaba oo markaa matalan hamadii buu xiise geliya.
oo kusoo kordhayba. Marka waxaan
Waxaan weydiin doonaa dhakhtarada.
Waxaan ku noqonayaa, dalkeenna waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan, burbur buu soo maray. Dadkeenna dhaqaalihiisu waad ogtihiin ku taagan yihiin. Waxaad qiyaasi kartaa inta maanta qaad amba ha iibiso, amba ha dilaasho, amba ha soo dejiyaan, amba inta ka shaqaysa processka dheeruu maro qaad
Oo qiyaamo laga dhistay saaka.
Oo uu maro na waad ogtihiin. Dhibaatadiisa waa la dareemi karaa qaadka. Qofka dhibaatada uu qaadku leeyahay waa wax la dareensan yahay. Laakiin Cabdidaawud, research baad samayso, buugga hadimooyinka qaadkaad qortay. Inkastoo buugga aanan wada akhriin, doodii tan ka horreysana aanan wada daawan, waxa kulley muhima wax markaad soo jeedinayso amba wax mujtamaca u dhibaato leh markaad ka hadlayso, waa in xalkeegiina uu barbar socda.
Yani wax badiila.
Maanta Somaliland inta qaysha amba inta jaad ku lug leh, marka saddex meelood loo qaybo, dadka malaha laba qaybood ayaa jaad ku tacalluqa. Haddii intaasi maanta laga joojiyo, mushkilo kaley keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyar fara badan baa waqtigooga ku qaata inay qaad intay cunaan ay maqsin u fadhiyaan amba ay wax akhristaan. Ma laga yaabaa dad fara badan haddii qaadka la joojiyo, dhalinyari markay waxay qabto waayaan in dhibaato mujtamac ay ku keenaan oo ay dhac bilaabaan oo ay waxay dhacaan bilaabaan oo waxay xadaan ay bilaabaan oo khamri ay bilaabaan oo drugska oo kaba sii daran kan ay isticmaalaan. Maxaa waxa weeye Mataloo kale xagga dowladda marka laga eego, Iyada lafteedu waa in waxbaa ka soo gala.
Badiil, xal badiil. Dhaqaalo.
Haddii dowladda marka hala leeyahay jaadkeel, horta wixii mar yaan la odhane, horta step by step, bal horta dadkii in fahamkoogii kor loo qaado, wacyigoogii kor loo qaado. Markaa qofka marka wacyigiisii kor loo qaadee, aqoontiisii la dhisay, xirfadood dadkii la baro, ayaa wixii markaa iska daaya la odhan karaya. Laakiin iska daaya mushkiladiisu waa badan tahay, qof wali waa dareensan yahay. Laakiin waxaa muhima badiil fiican inaad raacisaan. Dalkeenna waynu ognahoo dhibaatooyin fara badan
Waa boqolaal sanood baa lagu soo
markaa runtii in research kaloo dhinaca kale ah la sameeyo.
Waxaan raacinaya Xaliima, weliba usii raacinaya iyadoo ina sugaysay in Xaliima waa
Waayahay, anigoo mar labaad ku soo noqday, waxaan leeyahay horta intaanan hadalka qaadka u gelin, kelmad baan uga jawaabayaa inanta. Waxaa tiri dadka qaadka iibiyaa ma tukado. Ilaahay baad foosay ka fogaatay. Salaadna salaad kuma soo dar, salaadna salaad kuma darno. Rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, dhammaan waanu tukanaa. Dumarka yaga waaweynee da'dayda iyo da'iga waaweyn iyo tuyarlii, salaada subax waxaanu ku tukanaa masaajidada. Awlaadda iyaduna dee shaksi shaksi ma sheegno oo populationkaanu la midna, laakiin dhammaan way wada tukadaan.
Dadka cunada.
Caruurtayadoo dhan waxaanu ku daraayaanu ka fuuriyaala marka horeba inaan malcaamadaha ku darro oo qur-aanka bartaan.
May dadka cunaa.
Markaa mujtamaca horta dadka qaaduu yuu la mid yahay ku cuna iyo ku iibiyaba ee kama duwanin, wax ka dhex baxsanna maaha.
Intaan arkay.
Kuwa aan qaadka cunin baa jiroon tukanin. Waaye taa intaasaan ku dhaafaya, waa kelmadii Foosiye taasi. Ta kale waxaad jirto oo tidhahdeen wadnaha dadka isku taaga qaadka. Wadkani ilaa weligiibuu jiri jiray, qaadkuna ilaa weligiibuu jiri jiray. Cidna qaadka wadnaha iskuma taagi jirin, iminkana iskuma taago. Wadkana nin waliba maalin buu leeyahay Ilaahay uu qoray.
Oo naftani aanay kana awalin kana aakhirin. Haddaba Ilaahay u noqda horta oo ha odhanina qaadkaa wadka soo dedejiya. Waqtigii Ilaahay kuu qoray naftaadani aanay kana awalay kana aakhirayn buu qof waliba dhimanaya. Siduu baana imikana wadku yahay. Ta kale, waad aragteen raggii hore ee qaadlayaashii, bilmatel Xaashi Bacado, Jaamac Xuruuf, Afdiinle, Xaaji Yuusuf Muuse Afweyne, waxaa guryo ka dhisnaan jiray, iyaga u badnaan jiray. Imikana qaadlayaasha ugu waaweyni waa yarkan in Afdiinle ee isagu dhallinyaradaba. Waa ogtihiin inta fooquu ka dhisay magaalada, ilaa min airportka shadiisa, ilaa kantaroorka magaalada Berbera laga soo galo, ilaa kan kale ee ay looga baxo galbeedka ee xagga Gabileya, ilaa ma suuqa bartankiisa, midii aqalkii fooqa ama aqalkii dhismo wanaagsaneed aragtay ee qurux badan ee bilixda magaalada soo saarayba qaadlaa dhiso, inaftinaa dhisay ama mid kalaa dhiso lamidoo yaroo isaga qaadkaba ka qaata. Waad aragtay inta gaadho qurux badan joogta, waxa u badan dadka qaadlaha. Waxa la doonayaa wax la bixiyo ama wax la qabto. Annagu kama hadallo wixii loo qabanayo mujtamaceena ama dowladdu nooga baato, hor baanu ka dhignoo qaadlaanuna oo muhaniin baanu xaggaana kana. Waad og tahay dhaqaalaha dadka habarta qaadata baag waxa ku nool 20 qof oon dadkeedii ahayn hoos xaaba. Mid wuunaga gaaraabaystaa, mid qadadaanu u diraa, mid mijintaanu u qaadnaa, mid wuxuu nagu dha xaaskiiba iga biille biilkiisa waanu siinaa, mid isagoo shaqo tegi lahaa oo shaqadii aan tagaynba inaan jirkiisa waxbuu qaadkii geliyey ayaanu qaadka siinaa ama haynaa. Dowladdu dad bay xasuuntaa, dad bay dowladdu xasuuntaa. La wada hadli maayo ilaa qaad meeshaa la keeno. Baagag baanu soo xidhnaa oonu keennaa. Haddaan la helay siyaasadii ninkii lagu dagaal galay ee foodkiiyo wax walba qaad ku ah, xusbiyada 20 20,000 oo dollar oo qaadaanu soo iibin jirnay amaanu ka iibin jirnay, anaguba xusbiyada ka mid aanu. Marka waxaan leeyahay bulshada, dadka reer Somaliland, bulsho weynta ku dhaqan, waa ku kolka 10 meelood loo qaybiyo sagaal meelood buu qaadku haya. Qaadku waa ku qaali dalkeena, wax la caayana maaha, wax wax laga sheegana maaha. Waxaan leeyahay qofkii afkiisa qaadku caayo ka luqluqa waad gaftay, gaf weyn baad gashay.
Xaliimo iyo Fuusiyo aad bay mahadsan yihiin. Dee kolley Fuusiyo waxay ka hadlaysaa, waxay ka shaqaynaysay cusbitaal lagu daweeyo dadka addictiveska ee mudminiinta, amba qaad ha noqdo, amba amphetamine ha noqdo, amba xashiishad ha noqdo, amba heroin ha noqdo, amba caynka. Cilmi baaris fara badan iyo dawooyin iyo qaab loo kaadis. Xaliimana waxay ka hadlaysaa arrin runtii xaqiiqa ah oo jirta. Waxa weeye arrintay ka hadlaysaa waa arrin qaadkii xaggii dhaqaalihii cawaa'il fara badan iyo reero fara badan iyo dad fara badan oo ka ganacsada ayaa jira. Haddaynu arrinta dhaqaalaha usoo noqono, waxa weeye anugu taan ka hadlayaa midna waxaaba dee riisgareeye Dhuxul, oo iyaduna waxa weeye war bahalkii haddii laysla gartaba inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, maxaa badiile dadkii dee u yaalla ee mataqana. Marka waa su'aalo wada waaweyn wey. Haddaan ku horeeyo ta dhaqaalaha, waxa weeye dhaqaalaha marka laysku eego dalka, anuu kama hadlayo in alyaala inta Ilaahay wax ku siiyey iyo inta ku noolba Ilaahay ha u kordhiyo hauna siyaadiyo, waa wax dalkeena yaalla. Laakiin hantida naga baxaysa Hargeysa oo keliya waxaa galab walba maqribkii ka baxa $60,000. Waa magaalada Hargeysa oo keliya ayaa daily ka baxa 60,000. Xaliimana ma cunto, Bacadana ma cuni jirin, in Afdilana ma cuni jirin, aniguna ma cuno. Dadkeena walaalaheena faraha badan ee nooleen irsaaq Ilaahay uga baryayno iyo dhaqaalana ma cunaan. 60,000 waxay baxaan dalkeena ka baxaan, inaguna soo noqdaan. Anigu taan ka hadlaya waxa weeye dee lixdankaas khasaareen ku qabnaa. Waxaan hantideena gudaheena dad deeqsiinayno waxaysasiiyo waxaystara, taasi dalkeena inoo taallaa, waxba kuma jabnaa. Laakiin lacagta bleedingka ee socota ee joogtada ah ee malaayiinka gaadhaysa dad gaalaynu barinaa. Anu waxaan qabaa haddaynu iskaba dayno qaadka oynu waxayna haysano, gaalada aynu baryayno iyo dunida iyo waxaasoo dhan waxaa ku filan lacagtay naga baaba'aysa naga baxaysa sanad walba ayaaba wax walba dugsi iyo iskuul iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo shaqo abuuri lahayd oo businesska kicin lahayd oo hudheelkan maanta dabaaqa keliya lihi 10 dabaaq buu yeelan lahaa cuntada sida dadku u cunayaan. Markaa cuntaa la cunaa, dadka wada dhuudhuubanaya yuubani way bahalaysan, way hilbaysan lahaayeen, caafimaad buu dadku heli lahaa. Marka anu waxaan qabaa xagga dhaqaalaha dhib mooyaane wax dheefa inta yara sokayeynaan eegin ee de qofka gaalka si shaqsigaa u taabanaysa, laakiin qaran ahaan muxuu inoo taray, muxuu ina yeeli karaa, intaa laga fikir wey. Ta kale ee Dhuxul uu soo jeediyey waa mid meesha ku jirta iyada lafteedu. Waxa weeye diinteenu dee dad muslimaynu nahay. Ilaahay markuu qamriga xaaraantimeynayey Carab oo dhan baa cabbi jirtay. Cumar bin Khadaab oo saxaabigii Nebiga jaliilka ahabaa cabbayey.
Madiinaa lagu xaaraantimeeyey intii Maka 13 sannadood oo Maka la joogay lama xaaraantimeyn khamriga. Maalintii Ilaahay asxaabtu ay weydiisay nebiga ay yidhaahdeen muxuu khamrigu yahay macaynka, mar waxaa la yidhi waxa weeye salaada oo markaad tukanaysaan ka fogaada.
Laakiin ilaahay wuxuu yidhi xataa faa'iida ku jirta.
Laakiin markii dambe waa soo wadaa, waa markii dambe baa faa'iido lagu sheegay oo Ilaahay waa runtaa uu yidhi faa'iidaa ku jirta, manaafic buu dadka u leeyahay, laakiin dhibaatadiisaa ka badan. Mar waxaa la yidhi intaad salaada ku jirta, laakiin aayaddii ugu dambeysay intaas hadday kaadi manaaficda waxaa Ilaahay ka mid ah dee carruurteena yaryarba dawada la siiyo khamriga masala markaynu ka qaadno kixda loo siiyo ethanol baa ku jirta.
Markaa waa la isweydiiyaa manaaficda Ilaahay weydiiyey maxaa ka mid ah?
Ethanolshu de waa khamri wey, waa khamrigoo sidiisii u yaalla, quraarada qayb dhan baa ethanola. Markaa dawo ahaan laabtan iyo intan oo dhan bay u tahay. Laakiin haddii qofkii lagu khamri baa lagu siinaya oo addicted aad ku tahay, dee ilmaha yar inta yaruu joogo addicted kuma noqonayo, wax kalena waa lagu daraya. Marka manaaficda taasaaba masalan ka mid ah. Qaadkana waxaanaynu ka sheekeynayno wax Ilaahay dunida dhigo faa'iido lahayn, kol ay quraanjada ku qaniinaysa iyo maska ku qaniinaya yahay aan dunida faa'iido ugu fadhiini horta ma jiro. Shay walba Ilaahay xikmad iyo wax uu abuuray baa jira. Taasi waa taa weeye. Laakiin haddaynu u soo noqonno iyada tan maxaan ku dhahay dhuxuriiskareeya maxaa dadkii badiila u yaalla, Ilaahay maalintaa uu khamriga xaaraantimay mar keliya anu maanta kuma doodayo, berita intuu qaraan madaxweynuhu soo saaraan baa aynu soo saarna inagu inaan qaadku waa xaaraan sidii Siyaad Barre ay dhiin waxay ahayd baan umalaynaya 83gii May April 13-keedii bay ahayd. Markaa taasoo kale caqligana ma gasho, macquulla maaha. Laakiin taynu ku hadlayna waxa weeye waar waxaan horta dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisa ha la eego, ha la discuss gareeyo, muddo ha qaato, wacyiga dadka ha loo sheego, cilmigii dadka cilmigii ha faafo. Waxa kaloo dadka loo samayn karaa oo ku dacweeyaan leeyahay haddii la sameeyo imika waxay foosi taqaana maynu waraysan oo waqti baynu weyne. Waxaa jira wax loo yaqaano occupational therapy, waxa weeye qofka firaaqiisa in la buuxiyo. Marka qofka mudminkaa laga hadlaya addictive-ka ah, waxyaalaha ugu horeysa inay u qabtaan Foosiya u qabtaan waxa weeye in firaaqiisii la buuxiyo. Occupational therapy baa la yidhaha. Waxaa lagu buuxinaya dee ninkii bahashin buu dul fadhiyey, waxaa loo keenayaa meelo cusbitaalkooduu leeyahay, ciyaarihii jimicsiga oo dhan buu leeyahay, meelo lagu maaroo buu leeyahay, xataa muusig bay mararka qaarkood dhegeysiiyaan, qur'aan bay dhegeysiiyaan.
Maanta haddaad Hargeysa carruurtii meel ay ku ciyaarto ma haysto, dhalinyarada ma haysto, waa la wada iibsaday, halkee lagu ciyaaray?
Soo garamaysa meel ay ku ciyaarto ma laha. Marka waxyaalahaas oo dhani waa waxyaalaha doonay halka lagu ciyaaray.
Istaadiyo ku halis ku jira
Taan doonaya waxa weeye baayac mushtarkeenna, baayac mushtarka taan doonaya waxa weeye waxaa jira imika niman fara badan oo xoolaha baayac mushtar lacag ka sameeya baa jira.
Raggaa samayn
Waxaa jira niman fara badan oo weligood ka shaqayn qaadna aan cunin. Baayac mushtarkeennii waaweynaa haddii la sheego, bal waxaad ii sheegtaa nin baayac mushtar oo weyn oo kuwii la yaqaanay waaweynaa hore ah kaga qabo baxsanaha maanta nool, Jirde Xuseenkii dhintay, Oomaarkii, raggaasoo dhan nin cuni jiray qaad ma laha.
ma jirin.
Ninkaas noloshiisa ku najaxaa nin qaad cuno oo addictive ah adduunyada politicalna kuma najaxo, dhaqaalena kuma najaxo, cilmi iyo macrifadna meel kama keeno. Ninku hadduu addictive waa nin buka, dunida nin bugtay u taqaana, inaguna nin faanayo markuu baalkii helo cirka jooga ayaynu u aragnaa. Marka taa haddaynu ka eegno waxa weeye waa kuwa marka kuwa aan sheegay iyo kuwa baayac mushtarka iyo kuwa kaleba iyo kuwa Ilaahay maanta wax siiyeba, amba isaga ha ku siiyo amba meel kale wax ka siiya, waxaan ka codsanaynaa waxa ay heleen waa ummadoodii inay ummadooda u naxaan oo ay garoomo u sameeyaan oo meelo carruurta ku ciyaarta ay u sameeyaan oo meelo lagu madadaasho ay sameeyaan oo waxyaalaha qabtaan oo hantidoodan Ilaahay siiyey wax ka bixiyaan.
waayo dadka shaqadii.
Ma aha inaynu xaasidno, Ilaahay ha u badiyo, laakiin waxa weeye in iyaga laftooduna ummadda wax u qabtaan.
Way Foosiya, waxaan jeclahay inaan weydiiyo Foosiya laba su-aalood. Waxa weeyaan dhaqaalihii waa laga hadlay, duruuftuna maanta lama lihin marka waa la wada joojiyey, laakiin dhibaatooyin baa jira.
Sax.
Ragga qaar waxay qabaan matalan hamadda inuu kordhiyo. Midda labaad, dumarkii maanta dumarkii maanta ku dhowdu badeecadii cabayaan, waxa weeyaan waa laysla jiid qaaday
Dumarka laftiisa wuxuu ka dhigo.
Sax, way socotaan.
oo familigii maanta way soo wataan. Bal muxuu keenayaa arrimaha noocaasi?
Waxa weeyaan horta dhibaatadiisu de dhibaatadiina waynu ka hadalnay dhaqaale ahaan iyo si walba. Marka caafimaadkii hadday noqoto iyo hadday diintii noqoto iyo hadday dhaqaalihii noqoto. Marka waxa weeyaan markuu qofkii bilaabay wixii uu galeen ay dumarkiina galeen, waxa weeyaan horta caafimaad ahaan isaga qayb weyn ayuu wax ka yeelayaa dadkii, dhaqaalihiina waynu aragnaa. Hase yeeshee mayna ma odhanayno mar keliya ha la joojiyo ama qasab ha lagu joojiyo, lianno imika haddaan ku idhahdo waxaasi qasab ku jooji, waxay carabtu tidhahdaa kulli mamnuuc marquub. Qofku wixii laga joojiyo wuxuu u xiiseeyaa. Laakiin waxa weeyaan inaynu helno dad u heegana iyagu oo iyagu inoo imanaya mutabariciina oo iyagu doonaya inay wixii ka baxaan oy joojiyaan oy helaan dad yacnihii caawiya.
Laakiin maxaynu qabanaynaa iminka? Hadduu iska daayo 12-kii saacadood marka la eego, labadii baa loo fadhiisanaya, meel allaala meel la tagaa ma jirto, meeshaad tagto waxa weeyaan waa la sare taagan yahay. Bal adigoo dhinaca occupationka sideebaad markaad waqtigeena aad ku dabaqdo dalkeennan sideebaad u arki karaysaa?
Occupation. Waxa weeyaan galabtii oo kale ninka waxa weeyaan lacag uu hayay, dhaqaalihii waxa weeyaan wadankii horta dhaqaali dowladdu uma samayn karto meelo occupationkii sidii waddankan joognay dee lagu samayn
Baalkii waaba laysku shaxaadaaba oo ninkii haddaad tiraa waxaaga biilkii ilaa tiraahdoba Aad tiraahdo jaadii qaado, adigu waa biil laba. Marka waxa weye ninkii halkiiba waxa uu noqday mastuurba.
Marka waxa weeyaan dhaqaalihii meel dhaqaalahoo aynu furno, aynu dadkii occupationkii ku ururino, waxaynu heli karnaa meelo waaweyn bay dowladdu leedahay. Guriga shaqaalahoo kale waynu heli karnaa, hoolal badan baynu leenahay. Haddii la isugu yeedho shabaabkii oo la tartansiiyo oo tartan loo sameeyo, la qoro ninkani maalintuu joojiyey, maalintuu jaadka joojiyey loo qoray, taariikhdii baa loo qoray.
Dowladdu iyadii baa bilaabaysa oo siyaasaddii markaad eegto, axsaabtii haddaad eegto, waxa weeyaan axsaabtii iyo kiibaaba dadkii kusoo qabsanaya oo iminka dhalinyaro badan maalin dootayda nala doodayo oo joogay. Markii xisbiyadu tartanka ay ku jireen waa markii ay ugu badnayd ee dhalinyaradii ugu badnaa ee aan jaadka cuni jirin Ay cuneen, waayo nin walba intaasoo baag baa laga soo duldejinayay, waana siyaasad bay ahayd.
ay cuneen. Marka waxa weeyaan haddii ninkii loo bilaabo iminka ninkii dhaqaalihii wixii la isa siinaya wax weyn inaga buuran ma noqon karo. Waa la ii qoray, waxa laygu yidhi maantaad hebelow joojisay jaadkii, waa la qoray, meel baa la isugu kaaya yeedhay. Wax kaleba anagu samayn, aqoon isweydaarsi baanu samaynay. Hebelow adigu intaasoo xafid, intaasoo samey, aqoon isweydaarsigii tartankii baa meesha ka dhacay, tartankii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan dhaqaalaa la isu geeyo, wixii jaadka la siinayay ama waxay dumar haysteen ama wax la ururiyo, sanduuq la samaystay oo lagu ururiyo lacag ayaa la samaynaya. Waxa weeyaan dadkii waxaa la siinaya qofkii jaysad ayaa la siinaya, waxaa la siinaya qofkii shahaadad ah, qofkaas inuu yahay qof casiimad leh oo naftiisii karay ka joojin kara. Waxa weeyaan taka qaadka khatartu leeyahay, khatartu diazepamka iyo waxa kale la qaadanaya leeyahay ayaa kasii xun. Diazepamka in farmasiyada qaynuun loo sameeyo.
Bal dawooyinkan, dawooyin badan baa naaga yaala.
Meta diazepamta wala horta aan ka hadlo. Diazepamta waxa weeyaan farmasiyadeenu waa baac mushtar furan oo wadankiida furan oo anuuba aniga kuu sheegaya waan iibin jiray. Marka waxa weeyaan diazepamtii iyadoon doctor qorin, warqadan doctor qorinta soo galo farmasiga inay waa laba meel diazepam iga iibi, khuduuradday leedahayna qofkii dhakhtarka iibinayay garanayo. Taa waxa weeyaan ta
Dhakhtarrada maaha, waa iska dukaamada loo iibiya ayaa la furtaa.
qof iska fadhiya dukaamada loo iibiya. Marka waxa weeyaan taa laftirkeeda dowladdu inay ka dee gacan saarto ay eegto.
Oo waxaa laga yaabaa ninkii iska qayilaya inaanu xanuun badanba keenin, laakiinse diazepamtii markuu ku daro inay diazepamtii baaba ka halaysaysan.
Ka halisaysan labadii markii la isku daray, qofku waxa weeyaan qof isgubay oo naftiisii dilay, oo markaad imika wax ku toosinaya iyo wax ku seexinaya isku dartay, dee noloshaadii khatar baad gelisay. Marka waxa weeyaan dawooyinkii, dawooyin diazepamtu waxa weeyaan dawo la isticmaali karo, joogto loo isticmaali karo ma aha. Waa la isticmaalaa qofku hadduu seexan waayo, laakiin limit bay leedahay.
Maxay keentaa? Maxay keentaa baliyad markaad caadi ahaan u isticmaasho?
Psychosis, waa libay keentaa.
That's right.
Waa libay keentaa. Waxa weeye laanna wixii waxa weeyaan wax loogu talagalay in dawaali loo isticmaalo. Hurdadan Ilaahay baa soo dejiyey, tii Ilaahay soo dejiyey adaa guuriyey. Markaad guurisay tu kale dawa kuu samaysay, intay ku wadaysaa dawadii?
Fawziya waxaan weydiin lahaa walafka iyo waalida.
Waaleysaa dalkeena ma laga mamnuuco? Dowladdu ma mamnuucdo mise way ka socotaa?
De in la mamnuuco weeyaan ta laga hadlay, waa in la mamnuuco. Way imika waa lagu
Dowladdu soo maaha in ay qof aan waraaq sidan imka haddaad tagto farmasi de waxa weeyaan lagaa iibin maayo.
Aan laga iibinin. Bilaa wasf lagaa iibin maayo.
Laakiinse Iminka haddaad tagto farmasiyadii 200 oo doodood baanu samaynay oo wasaaradda caafimaadka waanu keenay kuwii dawada keenay.
Warqad buu kugu shubaya.
Haddana waxa weeye iminka haddaynu farmasiyada nagu xiga aynu tagno oo tira sagaal xabadood oo dhiyaasa binaysiya.
Sagaalka wuu siinaya.
Waa lagaa iibinaya.
Kharashkiisun baa imanaya.
Oo dukaamadii waxay noqdeen sidii sonkortiiba loo miisanaya dawadii. Tii dhacday la eegi maayo. Ayaa weli tabarcawir ka maqlayni, waa la shaabadeeyaa oo wax waye shaabad baa dhiyaas iyadii dhacday oo sanadkii katooskii dhacday ayaa haddana lagu qorayaa shaabad yaroo casarka haddaad saa tiraahdo Masaxmaysa.
Masaxmaysa.
Marka waxaan kaa codsanaa bal dawooyinkan maxaa loo isticmaalaa?
Kuwa addictiveska loo isticmaalayo, kuwa waalida.
Addictiveka kuwii loo isticmaalay intii badnayd kuma jiraan, oo waxa weeyaan de maan anu kuwaan soo talagelin markii hore, haddaan kusoo talagelin waan soo qaadi lahaa. Laakiin dawooyinka loo isticmaali karo badiilka diazepamka geli kara taasaa ka mid ah. Qofku markuu Suburex la yidhaahda, qofku qaadan kara habeenkii kuna seexan karo. Muxuu yahay? Laakiin qofkii waa qofkii waxa weeyaan dee uu dhakhtar u qoray. Qof aanu dhakhtar u qorin iskama qaadan karo.
Iminka raggu inta badan waxay ugu qaataan marka matalan depression baa ku dhacaa, jaadkii waxoogaa baa laysku dhaafiyaa madadaalo. Waa hagaag, madadaaladii habeennimadii haddana mashaakilkii baa kugu soo wada baxaya oo wixii aad isdhaafinaysay.
Waa halaws.
Dabeetana waxay dee qofku wuu isku dejinaya. Dad badan baa sidaa u arkay in aragtida. Markaa dadkaa maxaad uga digi lahayd?
Dadka qaadanaya dawada diazepamka?
Maya, mashaakil waa arkay inuu ku dejiyo mushkilad.
Inuu ku dejinaya waxa weeyaan hadduu qofki isagu u heli karaya, hadduu isagu jaadkii qofkii joojinayo, de qofkiiba maanta la qasbayo la odhanaya jooji ma jiro. Waxa weeyaan laakiin maslaxadiisa isaga waxay ku jirtaa qofkii inuu jaadkii joojiyo. Joojintiina waxa weeyaan inagu haddii jaadku maanta la joojiyo qofku ka baxo, annaga wuu laga daweyn karaa, wuu ka bixi karaa. Laakiin waxay ku qaadanaysaa qofkii inuu jaadkii ikhlaac ka noqdo, ka baxo, Waa bil keliya.
Wax kalena helo qofka.
Wax kalena badiil la helo.
Uu helo.
Bil keliya ku qaadanaysaa. Waa wiiga u horeeya oo meelihii lagu cunayay iyo qofkii markuu intuu yiri waan joojiyay jaadkii, haddana xeraqaadii soo dhex maro, wuu xaraaroonaya, isagoo qaatay buu arkaya. Marka waxa weeyaan hadduu meeshii ka fogaado qofkii muncasil ka noqdo.
Wiigga hore maxaad siin jirteen? Wiigga hore qofkaad doonaysa intuu niyadda la yimid yidhi anuu iska daynay, amba amphetamine ha noqdo ama qaad ha noqdo, maxaad wiigga hore siisaan? Wiigga labaad maxaad siisaan? Wiigga saddexaad maxaad siisaan?
Sideeba looga
Seed u samayn?
Qofka wiiga hore waxaan u samaynaa anagu maqsinay leeyihin dadku lagu xidho. Marka qofkaasi maqsinka waa qofkii ku yimid adigee doonaya inuu Waa qofkii
Waa sii waalanaya ila
Soo
De waan daynaya, waan ku imanaya, wuxuu waan doonaya inaan cuno, lianna wuu arkay cawaaqibkiisii.
Laakiin talahaan buu
Tala ahaan buu ku imanaya, si aad igu caawinaysaa inaan joojiyo. Qofkii waa la kaxaynaya, ma ku raalli tahay? Miyaad qalad samaynaysaa? Miyaad rabash samaynaysaa? Maya. Waxaa jira rabash isagoo qeyr iraadati oo ka imanaya isagii oonu gacanta ku haysan uu ka imanaya, kaana waad u qaadanaysaa.
Waxaa ku imanaya inuu isaga laftiisa qaylqayliyo.
Qayliyo.
Markaa waxaa loodhanaya, ma ballan qaadaysa inaad rabshad Baalkii baa la joojinayaa dhowrkaa wiig, ma ballan qaadaysa inaad rabshad samayn?
Inaad rabshad samayn. Marka qofka maqsin aan wax waliba u dhan yihiin ayuu qofki iska fadhiyaya, wuu ku qaadanaya raaxadiisa. Marka wax weyn innaga alxamdulilah rabbilcaalamiin horta waa shayga ugu basiidsan ka bixitaankiisu jirka inuu ka baxo. Withdrawal symptomska waxa ugu basiidsan waxa weeyaan jaadku ka mid buu yahay. Waxyaabaha ka waaweyn aanu anagu hayno ama aanu aragno, waad aragteen haddaad doonto filmood ka daawateen oo maqsin buushahoo qofki gidaar walba madaxa la dhacayo wiigaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaha isolation, kaasi waa qof la karantiimeeyey.
Waa kuwa daroogada qaata, Balaayadan iyo morphine iyo balaayadana inagu shaqo kuma leeyahay.
Nooc walba qaata. Nooc walba qaata. Marka kii jaadka ku yimid, markuu ku yimaado kii jaadka uu ka baxay, jaadkana wuu ku imanaya, halkaas isagu fadhiya, lagama yaabo inuu ama dagaalamo ama wax sameeyo. Laakiin waxa weeyaan qofki wuxuu ku qaadanayaa muddada wiiga labaadna. Qofka marka waxaa loo sameeyaa, waa laga soo saaraa
Laakiin maanta xashiishada halkale ku badanto Ethiopia nooga timaada, dad badan baa haddaba ma tagto.
Waa xashiishada, waa awalka iyadoo waxaa samaysaa withdrawal symptoms waa xashiishada.
Weydiiyo.
Walaal.
Horta cilmi si cilmi.
Afarta wiig marka waxa weeyaan xashiishada iyo waxyaabahan kale. Marka wiiga labaad, wiigii hore waa isolationkii, wiigii labaad 2 wiig oo kale qofku uu bilaabmaya. Labada wiiga dambe qofku wuxuu ku dadaalayaa inuu baxsado. Waa qofkii ku yimid markii hore adigii kusoo dalbaday ee ku yidhi ihay, wuxuu dadaalayaa inuu baxsado, meel uu furo, daaqadu furo, albaab uu furo, meel uu ka baxsado ayuu raadinaya wiigaa. Marka maxaad ilaalinaysaa qofkii? Waxaa yidhaha man to man. Hadday naag tahayna naag neersaa daba soconaysa, hadduu nin yahayna nin baa daba soconaya. Leanna waxa weeyaan waa wiigu gelayo inuu isdilo ama wax dilo. Homicidal iyo suicidal labadaba wuu noqonaya.
Waa wiilka saddexaad.
Waa wiiga saddexaad iyo wiiga afraad. Wiiggii labaad markaa dadkii buu imanaya, wuu xusuusanaya dadkiisii, wuxuu ku odhanaya dadkaygii baan doonaya, caruurtaydii baan doonaya, hooyaday baan doonaya, maxay ila soo hadli waayeen, maxay igu iman waayeen? Marka wiigaasi muxuu noqday? Qofki waa mutacaafi, waa qof bogsaday ayuu ka dhigan yahay. Intaa wixii ka dambeeya
Dadkii ku waashay amba amphetamine amba qaad ku waashay, Bahalkii laga joogay
waxaa ka soo raacay.
Qaad ku waashay.
Amba qaad buu ku waashay amba amphetamine.
Wixii la cunayay ba adu.
Mid kale ka duwanaa oo matalan kale hadduu qaadku qofku hadduu iska daayo isagoo waali iyo dhibaato kale, talahaan may idinla yimaadeen dadku, ma yidhahdaan qaadkii baan daynay markaa?
Maxaan ku bedelaa? Maxaan jaaniska imika qof markaad waddankan joogno kale markaad tirahdo war qaadka iska daa, wuxuu ku dhahay maxaan qabtaa? Dumarkii carruurtaan dhex fadhiya. Marka waxa weeyaan waa in jaaniskii la helo wixii qofka ku lumin lahaa. Annaga xaggaa beeray tagaan, beertaa la tagaa, ragga israaca kubad bay soo ciyaaraan, meelo kale oo waxay tagaan garoomo kubadeed, waxay tagaan tartan bay galaan.
Meelo kale waqtigii lagu qaataa la helaya.
Ayaa la helayaa. Halkan haddii la sameeyo de biniaadanku isagaa wax sameeya.
Iminka matala dumarkii waa waxaan jeclahay bal Xaliim inay ka dhex tuurto iyaduna waxoogaa way inagoo cilmigana ku afuufi doona. Haddana waxaan jecelahay kudheedu inay bal dhinacii dhaqaalaha ilaa dad badan oo iyagu bahalkan cuna ayay iyaduna la siisaayo. Bal Xaliima, waad maqlaysay arrimahan la sheegayo, maxaad adigu kaga jawaabi lahayd?
Anigu targetkaygii horun baan haystaa. Kii ahaa annaga dadka qaadka naga iibsadaa waa dad mutacaafiyiina, waana dadka magaalada dadka jooga ugu quruxda badan leh, uguna wanaagsan. Annaga dad gaajoonaya waxba nagama iibsado, dad baa haysaa waxba nagama iibsado, dad bukaano waxba nagama iibsado, nooma yimaadaan. Dad magaalada ugu ladan oo baabuurta ugu qurquruxda badan wataa ayuunbaa wax naga iibsadaa. Kelimad yar waan ku laabanayaayo.
Nooca qaadkiina.
Wuxuu yidhi Jirde Xuseen iyo maya, Jirde Xuseen iyo qaadka may cuni jirin buu yidhi. Waxaan ku leeyahay Jirde Xuseen wuu cuni jiray, Hortiisaanu fadhiisan jirnay, waan naga iibsan jiray. Ilaahay naxariistana waa sacaasiiya. Jin baanu cuni jiray, jinjaaduu cuni jiray. Laakiin Jirda Xuseen Ibraahim Dheer waa reer Jabuuti, isma naqaano, maan reer Hargeysa. Laakiin waxaan ku leeyahay kuwuu ka dhisay Hargeysa Jirda Xuseen, isagoo taajirkeenii koobaad ahaa, dee ma gaari karaan kuwii Aftinle ka dhisay oo ciyaali ina yaroo caruuro dhalinyara weyn in Aftiinle aqaladu ka dhisay Kawsar Aftiinle. Dee Jirda Xuseen Hargeysa kama dhisin. Marka waxaanad qaadka ugu tiigaalin oo qaadka hala joojiyo, waxaa waxba ay dadku aanay had iyo goor hadallada ugu adadkaynin, ama aan dowladda loola kaashan, ama aan halkan la isugu iman, ama aan meel kaleba had iyo goor loogu hadalayn. War qaadku dhaqaalaha Somaliland buu kow ka yahay. Horaan kuugu sheegnay, bilicda aqalada Somaliland dhisatay buu kow ka yahay. Wixii dowladda loo bixinayo laga doonuu kow ka yahay.
Marka ma isagoo lacag
Eeg, qaadku nin taajira oo ma jiro baabuur ku caawiye dowladda. Turbataariyada labuu iibiyey Kawsar Aftiile, turbataariyadii kootrabaanka baadi doonaysay, laba gaari oo kootrabaanka lagu soo qabqabto ayaa qaadka looga iibiyo, Kawsar uga iibiyey. Lama helayo nin taajira u iibiye gaari qura. Miyaa haysaan?
Horta mid baa
Horta miyaad haysaa taa? Maya, taa miyaad haysaa?
Mid baa ku habboon inaynu xusuusta gelino. Waxa weeye adduunka waxa ugu taajirsan nimanka daragiska isticmaalaa, hadday kookeyta tahay, hadday kaadi maya. Waxa weeye taas waxaan doonaynaa, taa lafteeda waxaan doonayay waxa weeye bahashan. Waxa weeye ninku markuu bahal isticmaalayo imika waa loo eeg hadda waxaynu samaynaynaa maya ee raashinka. Aniga waxaa siisaan example baan siinaya. Bal raashinka Ilaahay baa inoo gartay inaynu cunno maalintii intaynu raashin cunno iyo intaynu qaad cunno. Waan ka baxayaaba dee idinkana dacaadeeye.
Waxaan
Waxaan u malaynayaa inay inoo yar kulantay dood.
Dooda waxaan Jeclahay si ay dadkan badan ee inaga faa'iidaysanayo, waayo dhinacun haddaynu hadallo doodu waxay noqonaysaa.
fiican tahay.
Waxaanu jeclahay markaynu cilmiga eegaynana inaynu matalan, laakiinse inaynu afkaarta dadka ku jirta aynu ka faa'iidaysano. Xaliimo ku jirta, dhuxul oo kale ku jirta, dhuxul in waxaad moodaa Xaliimo inay kaa cadcaddahay. Dad badanoo waxaad u doodaysaa jaadka cuna, waad cuntaayo, marka waynu isnaqaano waa la wada cunaa. Markaa runta ka sheeg oo bal sababaha caafimaadka la sheegayo, hallucinationka la sheegayo. Shalay waxaad ii sheegaysaa aniga in uu saacaddii u dambeysay uu gamay isagu shaqada u lahaa warka, markaa bayna jambay buu noqday.
Faysal, horta
Anigu waa kaa sii daran laho, waa la ogyahay kowdade. Marka waxa weye inaynu wixii sheegno, waxa weye runta funta maaha. Adigu waxa ragga saddexda rubuc u kala kaca ee afarta meelood kala taga. Marka waxa weeyaan anigu kastoo dooda socodsiinay oo jeclay inaan dhinac, laakiin saddex runta ka caddee.
Faysalow, way fiican tahay runtii. Matalan oo kale markan dee aqoon baynu hor taallo, waxyaabo badan oo waaqiciya ayaa horteena la keenay oo ku saabsan dhibaatadiisii. Kamana tegi karo xaaladda maanta aan ku jiro iyo siduu qaadku adhabta ula noqday mujtamaceennana, iyadna kama tegi karo. Waa laba markaa miisaankoo kale, labadaa in laysku soo dhaweeyo, marka dambe xal la keenana waa laga maarmaan.
Adigu dad baad u doonaysaa.
Marka waxa weeye
cunaa, marka dadkii mujtamaca ee cunaa sababeynaysaa?
Dee dadkii waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Faysal, dadkii haddii laga joojinayo, maxaa camale horta loo hayaa? Waa qodobka koowaad in la taagan horta, soo maad garan. Midda kale, isticmaalkiisa iminka aad buu batay, dadkii yaryaraa iyo xitaa dumarkii oo kale buu soo galay. Markaa baalkiina aad buu qabatinkiisii dadkii u batay.
Iminka dad badan ma jeclaan laga
Qaadoo keliya maaha mushkiladeenu, wax dhuxulo qaadoo keliya maaha. Waxa caanka ee maanta jira waxa weeye qaadu mar horta culayska saarnay. Buuggu wuxuu ka hadlayay qaadoo keliya kama hadlayn. Waxaa laga hadlayaa sigaarku kama dhaco qaad.
Isagaaba ka daran.
Sigaarku hadday kaadi, sigaarku hadday kaadi, sigaarku maya. Markaan ku soo noqdo sigaar, anigu mid baan Xaliimo odhanaya, Xaliimo mid kaliya baan odhanaya, u jawaabaya Xaliimo. Qaadkan iyo fooqyadan iyo waxaan aynu samaysanay, ma roob lacaga intuu inoo soo daayay Kenya, Etoobiya inooga yimid khayraada oo dhulkeenna ku horo, dadna waxaan dilaaciyey, mise lacagtii yarayd ee dibadaha dadku inooga soo dirayey ayuunbaa waxna daaraha lagu dhisay, waxana la siiyey dalalka inala jaarka ah oo lacagteennii ay gashay? Waxa weeye arrinta dhaqaalo markay tahay roob lacag inoomudiina waa waxeenniba inta lagu ciyaaro. Horta ikaadi, oo jeebadaheena laga ururiyey, ikaadi, jeebadaheena inta laga ururiyey oo xoog lagaga qaaday. Waayo qaadku waad u hariiraysaa inaad iibsataa doonaysaa.
Lacagtaadii reerkaaga oo gaajaysan baad doonaysa inaad lacag u hurto. Marka waxaanaad daadinaysaa, ninkaa waalan baa tahay. Haddaad adigu nin miyir qaba tahay, waxa weeye ninkaa waalana wixiisii daadinayaa tahay. Ninkana wuu urursaday, nin kastoo ka shaqeeya waxbuu ka binayey. Wax dibadiina oga yimid oo hadiyada ma aha, waa lacagteennii oo nin gaari amba in gaari ay qaaatay. Diinteennuna waxaa ku jirta, waa taan ka hadlaye, waxa weeye waxani oo dhuxul laftiisa uu qiraya, idinku laftiina waad qiraysaa, dhinac baad ka qiraysaa wixii inuu dhibaato yahay. Marmar waa inaan seenu kaga baxnaa. Dee wixii hadda diinna baynu nahay inaynu inagu kusoo noqono oo aynu wixii ka dagaalano, aynu ka xoogisano oo aynu maxaan ku horsano. Horta midda dhaqaalaha iyada waxaan leeyahay, wuxuu naga qaaday mooyaane waxaanaad wada arkaysaan waa waxeenii. Haddaynu iska dayn lahayn fooqyadaa saddexdii afartee magaalada bixda kusoo kordhiyey, boqolaabkeed ayaa maanta Hargeysa meel walba ka dhismay. Laakiin waxa ayaan darra ah waxa weeye innagiina in yarna way ka faa'iidaysan, kii kalena way ka
Masoo moogan Cabdow in dad fara badan ay ku tirseen dhaqaalaan marka la eego circulationka maro, Taasi miyaan la ogeyn?
Qayb galo.
Mid khataraan idiin sheegaya.
Boobka naga daa, doctor, wuxuun baad leedahay.
Xalin, waxaan leeyahay horta Xalin waxay ku mahadsan tahay waxaana ka sheegin in bilowgii dooda in Afdilo waanu tagnay, wakiiladiisa waanu tagnay, waxa nasiib wanaaga rag badanoo kaloo jaadka oo wholesalerisa waanu u tagnay.
Inay ka qayb galaan dooda.
Waxaa nasiib wanaaga in ay usoo jilib dhigi kari waayeen oo xaliimayada sidaasaan ugu ammaanaynaa raggii keenayay in xataa raggii ugu waaweynaa ee ninkaasi in ay raggaasi ay babac u dhigi kari waayeen. Laakiinse Xaliimo maya, waa inay wixii ka sheegaan, laakiinse Xaliimo inay meesha ka doodo waanu jecelay.
Waxa weeyaan annagunbaa ka wakiila Kawsar. Horta maanta Hargeysa ma joogo, daroor buu ku maqan yahay, laakiin annagunbaa wakiila dadkii qaadlaha. Kawsarna waa inay yaro shalay shaqaadka annaga ugu horreey. Wuxuu Kawsar guri dambe iska igu nadaaye, waa nin Ilaahay isunuu garooriyo xoolaha, ilmo yar weeyaan. Qaadka annagaa kaga hawsaw jarsan, annagaa uga aqoon badan, annagaa weligaya qaadka soo iibinayna. Kawsar hooyadii oo dhalan baanu qaadka iibinayna, soo ma garanayso? Marka waxa weeye waxay kaaga dhigtay lacag baa qaadka dibadda uu inooga saara. Waa qaadku lacag dibadda inoogama saara, lacag buu inoo keena. Qaadku lacag buu inoo keena.
Sababtee?
Dhaqaalaha qaadka laga qaaday iyo lacagta cashuurta aanu ku bixiniyo tan kale aanu geyno ee dowladdu naga shubato, maxaa lagu qabtaa? Halkaan fadhiisto laami baan fadhiya, waa laamiyadani ugu wanaagsanaa, ugu waaweynaa. Laamiga labaad baan fadhiya, wuu arkay Faysal, cid walibana way ogtahay. Fooqayna Faarax Joome laamiga hormara ayaan kaga soo jeedaa xagga waqooyan, xagga hawda jeeda. Soo haddamaad fahmin, halka aan fadhiyo gaadhiyadu way ku qallimi gaadhaan boorka iyo xufaarka ku yaalla. Waxaad moodaa hawd inaad marayso. Dhaqaalahan aad leedahay qaadkaa saara, kii dowladdu annaga naga qaaday inay xaggay geysay? Maxay laami ugu samayn weyday? Intaas soo cashuuraana laga qaaday, dowladdu weli laami ma samaysay. Ha odhanin qaadku waxba inagama saar. Maya, maya, ee siyaasad maahe, yaxni qaadkiibuu ka dhigay wax dalkii afgambiyaya oo inoo xun oo dhaqaalaheeni guranayo dibadda u saydhinaya.
Anoo mid ma weydiiyaa?
Maya, isagoo yahay weydiin.
Way weydiinaysaa.
Haya, su'aal waaye.
Waxa weeyaan, saw idinku dhaqaalihiina ma fiicna jaadle haddaad tihiin?
Haa.
Dadkii waddanka u dhashay soo ma tihiin?
Haa.
Maxay idinku waddooyinka u dhisi weydeen inta dowladda ka sugaysaan?
Waxaanu u dhisi weynay waa in dowladdu noola timaadaa. Annagu qaadlaanuna cashuur baanu dowladda sinee, lacagta nalaga qaado ila laba lacagay u bixinana, waa ina iyadu wax ku soo kordhiya la tidhaahdaa oo guddi loo soo saara. Maya, mayaan ka jawaaba toore aan ka jawaaba. Waa in guddi loo saaraa wadooyinka dadka lacagta ka urunaysa baacimuska, qof walba in kale muwaadiniin baan hor baan ka bixinin, hana weydiiso toobashaa dowladdu ha kan.
Su'aal baan ku weydiinaya. Adigu maanta waad ladan tahay dadka Ciyaaraykaadi weliday dadka idiin yimaadana waxaad sheegtay niman gawaari wanaagsan oo aad moodo si u balbalaarin iyo lacagta haystaan shacay ka muuqda.
Dalban mayno.
Taas horta iyada laba su'aalood baan ku weydiinaya. Ma jiraan kuwa aan kuwa ahayn oo dhulka ku yaala oo aan waxba haysanin, wax lacaga aan haysanin, oo idiin yimaado qaadkeedii kenisoo fuqari oo sadaqad amba baryo? Wax biniaadamku wuxuu yidhi diinta nabigeena waxaa ku jirta qofku maalinta qiyaamaha su-aashu nugta fi sawdaa fi wajhi ayay tahay, oo su-aalaad qof weydiiso wax siinta nintuu soo shaxaaday idinka iibsada waxba haysanin ma jira? Waa su-aasha labaad ee ku weydiinaya. Adiguna ma jirtaa? Adiguna me waa su-aal labaad. Su-aasha labaad waxa weeye, ma jirtaa hooyooyin kaloo kula mida Xaliimoy oo hooyooyinkeenni maanta ka mida oo raggeedii mas-uulka ka ahaa amba walaaladood amba eheladoodii intay waasheen qaadku qaatay oo aan reerkiisii waxba ugu fillayn, naagtiisii waxba ugu fillayn, oo naagtiisu sadaqadu xalaal u tahay, ma jiraan oo baahan?
Waad ku mahadsantahay inaad wax su-aasho. Aniga igan kula hadlaya dileedahay waad ladan tahay. Aniga carruurtaydu aabba ma laha, adeerna ma laha, Aabahood dagaalkii baa lagu dilay. Afartaydii inanee waaweynaana aqalkayga hortiisaa lagu dilay. Anigu inan ma lihi, run baan kuu sheegaya, waxay hablamooyeyna ma lihi. Waxaanan hayaa 40 caruura oo cayiladaydi hooyaday waxay dhashay, aabbahay wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen. Aniga caruur hablahaygu caruurtay dhaleen ku jirto, inaabtiyaday kuway dhaleen ku jiro ayaan hayaa. Malaha qof yarna waad i haysataa, da'daasaana cimrigaan hayso ima arkaysid, ilaa 70 jir baan taaganay. Haddana waxaan aaminsanahay xooggayga, waxaan aaminsanahay xooggayga inaan wax kula soo baxo. Taasaan weliba ima qalda horta, taasaan weliba qofka aniga iga liita ee baahan wax ka taraya. Waxa weeyaan aniga dad iga xoog waaweyn oo iga da'yar oon shaqaysanayn. Haddaad shaqo la timaado ood kalsooni la timaado ood shaqayso istiraado, haa, dhulka kolkaad kolaad dhulka xaadho, dhulka maraad xaadho waad helaysaa waxaad naftaada u cunto. Laakiin qofku hadduu iska fadhiisto meel, cidina lacag kuu keeni mayso. Waan baryo tagaya.
Ana su-aal kalaan Waxaa jirta waad iibisaa maanta 70-kaa sanadood iibinaysay, dumarkii maanta nambarkoodii aad buu ugu soo badanayaa cunayay.
Waan ogolahay.
Maxaa sababa?
Ma kula talin lahayd inay cunaan dumarku?
Maya, maya, xaqiiqa ahaan kolkaan runta ku hadlo, kolkaan runta ku hadlo, Markaan anigu horta dhaqankeeni wuu isbedelay.
Bahasha badeecadda.
Dhaqan guurkana waxay noogu horeysay markaynu Etoobiya u qaxnay. Inagu dumarkeenu qaadka may cuni jirin. Gabadha qaadka cuntaa waxaynu u naqaanay gabadh xun oo reerkoodii faraa ka qaadeen oo faraa lagaga gubtay nimaynu inagu u naqaanay. Haddaba markaan runta usoo noqono, laakiin markaynu Etoobiya tagnay dumarkeeni farahay ka baxeen, dhaqankeeni wuu xumaaday. Dad aan islaam ahayn oo inaan isku diin ahayn waynu la tagno, iyaynu u tagno, aynu la jaarno. Halka inaga qawaacidku inagaga soo dhacay haddaba waa Etoobiya. Halka dumarkeed dee maqal horta, hal gabadha iyo ninkeedu dee inay balwad wada galaan xaaraan weeyaan.
Marka waa taa.
Inay gabadhu balwad yeelataa oo ilaan dad islaamaynu nahay oo muslimehe, gabadhii inay sidii raggii u qayishaayo ay jiqilka laabataa waa wax diinteena ku diinteenna waa xaaraan ku tahay, dhaqankeena tahay, dhaqankeenana waa ku xaaraan.
Markaa waxaynu joognaa berigii dumarka la odhan jiray shaaha ma cabaane, raggun baa shaaha cabaya.
Eeday maqal.
Ma saas oo kalea ka odhay mise waxa dumarka ka xaaraanay raggana waa ka xaaraan? Xalima
Raggii mee rag waxaynu joognaa dumarku shaaha ma cabaane, ragga cabaa.
Dumarka.
Ninku waa nin, nin weeyaan ninku. Haye, waayo huga Ilaahay muu soo rogin inaynu isku soo xidhano. Aniga Ilaahay wuxuu ii soo rogay inaan halkaa marada joojiyo, halkeedaana joojiyo, wejigana intaasay muuqato ayaa kolkaan dumara Ilaahay ii soo rogay. Adigana wuxuu kuu soo rogay ilaa halkaa xudunta iyo labada jilib inaad marada joojiso. Saasaynaan iskugu midayna Ilahay inoo kala fadalay. Sidaasaynaan isku balwad.
Qaadaa qaadka inamadaada?
Yes, waan u qaaday inamada.
Jeceshahay inamadaada?
Haa, waan jeclay.
Ma ku dhiirigelin lahayd?
Inamadaydu waabay cunaa.
Ma ku dhiirigelin lahayd hadday ku yidhahdaan qaad waan iska daynaa mise waanu cunaa inay kaa kula?
Horta run ahaan anu inan malihi baan kudhi, malaa hadalkaygi waa dhaaftay. Aniga inamadaydii waa la laayay, laakiin waxaan haystaa inama ay carruurteedu ii dhashoon korsaday oo mid walba isagoo sanad ka soo qaaday.
Xaliim, waxaan filayaa inteedii gowbay ka siisay. Bal cilmigii haddaba aan u daadegno. Waa hagaag, doctoorku maxaad odhanaysaa? Waa gabagabadii, adigu wixii aad si ka sii dayn lahayd, halaalo wixii aqoona sii daa, ifoosey adigu wixii aad rabto sii daa. Dooda waa gabagabadeed baan jeclahay.
Siiba waxaan jecelahay, Haddii aad jaadka ka soo horjeedaan, xal waaqiciya oo cadna aydaan u hayn in dadka jaadka aad u daysaan miyaan habboonayn?
Cabdo weydiin lahayd. Waa waxaynu maraynaa marxaladii ugu dambeysay halkaad doctora wixii aad haysee lectura ee arrintaa ku saabsan waad sii daynaysaa. Ee bal dadkeenii mar qura Rooma lama dhisin, bal istab istab sidii layskaga dayn lahaa sida buuggaa ku qortay, bal intii waqtiga ku hadhay ku dhaaf.
Anigu waay.
Markuu dhameeyo doctorka weydiinayna, weydiinka weydii.
Horta
intaanu bilaabin wixiisa.
Doctor, waxa weeyaan waxaynu nahay dalkeena burbur baa kusoo dhacay, dagaalayna naafeeyey, dadku waa wada agoon. Inamadii waaweynaa dadka u shaqayn lahaa ee nin walba ilmihiisuu ku xurtay, curadka xigay kii ku xigay waa la digoo dagaaladii bay raaceen. Waa dadkay dhibaatadayna haysa. Dadkeenu dhulkuu gogladay oo cirkuu huwaday, cid wax haysataa ma jirto. Ma haysaan xirfado kala duduwan oo dadkii ku shaqaysto oo inamadii ku shaqeeyaan. Qaadkii ha lagaba xaroodo, taadii aanu kuu raacne oo dumarkii qaadkii ha ka fadhiistaane. Wax inamadii waa binaa camal oo raggii nin shaqeeyaa ma jire e 100kii 2 nin baa ka shaqayse e wax raggii noogu shaqo tago oonu aqaladii dib ugu noqono oo haddii eeba idamkeeda lee shaqo oo u haysaan ma jirta.
Waa xalkeedii weeyaan, waana su-aal aada u fiican.
Waa su-aalo wanaagsan weeye. Horta anigoo baxaan shan aan dowladdan aan ku daceeya ma aha Lagu doonayo maanta bahalkii maan odhan marra, afkayga ma odhan maanta la joojiyo. Waxaan ku dacweeya waxa weeye cilmi ahaan. Cilmigu waxa weeye waa qul hal yastawi aladiina yaclamuun. Waxaan horta inaad ogaato, marka xalka waxa dambeed gaaraysa waxaad ka yeelaysaa waa mid kale. Marka waan u gudbi doonaa marka haddii taa layga yeelo dee la daayaba tay noqonayso, laakiin taan ka hadlaya waa balballaarin waxan, waayo duniduna waxbay u taqaanaa, innaguna waxbaynu naqaanaa. Xataa mutacalimiinteennii waaweynaa ee iskuullada ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay, ayay qaar u qabaan inay cathinontu tahay groupka koowaad ee cocaineta iyo herointii aanay jibciyadda qurbaan ka dhacaysa aanay ku darin bay u qabaan oo groupka afraad tahay. Waxay isku qaldayaan cathinti iyo cathinonti. Waa cathinta ta groupka afraadi, ta groupka koowaadi waxa weeye waa cathinone. Marka markuu jahligu ilaa heerkaa ina gaadho, dee ummad ayaan darbayno. Anigu taan ku qaylinaya waxa weeye waa qayla dhaan aan doonayo dadka cilmiga leh marka ugu horeysa horta waxaan inay ogaadaan. Markay ummadda cilmiga leh, aqoonyahanadeen iyo dadkeen iyo siyaasiyiinteeni wax garadku gartaan, markaa xalku wuu fududaanayaa. Oo anigu waxaan qabaa xalku inuu markaa jiro. Haddaanu soo noqdo tan dhaqaalaha, ta dhaqaalaha haddaanu soo noqdo
Iyo af Soomaali ahaan, maadooyinkan waxay ka kooban yihiin, dad badan baa xataa toddobaad kahorna soo weydiiyey dhakhtarku dee terminologyga magaraysaa iyo Ingiriisiga. Marka adigoo u jilcinaya af Soomaali ahaan, dad badan oo maadooyinkaasi Kamida walxaha ay ka kooban yihiin, bal sheeg.
Waa kamida. Waa hagaag. Qaadku horta wuxuu ka kooban yahay walax la yidhaha cathine. Cathintu waa tahay markii horena barnaamij ku bilownay ee dhakhtarkii Lee Fraser ay lahayd, waxay caawisaa, maxaan ku dhahdaa, xayawaanaadka manawiga amba shahwada xawada ragga ayay caawisaa ay lahayd. Taasaa ka mid ah. Marka iyadu waxay ku jirtaa qaadku hadduu engege iyo hadduu cusub yahay iyo haddii la tubo iyo mar walba way iska jirtaa oo aad bay u adag tahay oo ma markiiba ma baabaa.
Midda kale, bal sida sida bahalkan marka aad cunto, nooga soo qaad, badhal baa hor yaalla.
Ta kale ee
Waxaan cunay laan baan cunay, laantii kalaan cunay, taqsiimadeedii baa dhacday, dheecaankii baa galay. Bal cilmi ahaan si
ilaa halkuu soconayo waaye. Marka waxa weeye bahasha shaqaynaysaa haddaba ku jirtaa ee dadka oo dhan ula xilanaya ee qaadka darteed loo iibsanaya waa bahasha la yidhaha cathinone oo qaadka ku jirta. Cathinonta waxay ku jirtaa caleenta yaryar ee jilicda san leh ee markaa ee dhegaha ee imika uu soo baxday ayay ku jirtaa. Cathinonta Ilaahay wuxuu ka dhigay waa curubtay ku jirtaa, curubta. Cathinonta Ilaahay wuxuu ka dhigay inaanay muddo badan aanay joogin, markiiba isbedesho oo cathinone isku bedesho tii fududayd. Marka curubtaa la qaato, markaa curubtiina waa markii geedka laga soo gooyey ilaa iyo intay afkaaga gelinayso 48 saacadood ka badan hadday dariiqa kusoo jirto, baarix buu noqonaya. Waana sababta keentay ninka qaadwale inuu la degdego bahalkii geedka markuu ka soo jaro ilaa iyo intuu qofka soo gaadhsiinayo xaamigu ku socdo ula soo coraya aduu keentay, waayo iyadiibuu ka cararayaa inay yaraato. Marba way sii yaraanaysa, way sii yaraanaysaa. Marka dambe qaadkii qaad micno laho qofkii ku mirqaamo ma noqonayo. Mirqaankana gaalada waxay u taqaanaa euphoria. Euphoria waxa weeye qofkii oo, maxaan ku dhahday, intay farxadi gashay furfurmeen, xataa curuuqdiisii iyo wixii isku xidhxidhnaa ay furfurmeen, oo markaa, maxaan ku happy noqda caynkaas oo isla weynaada oo cirka isla jooga oo u qaba dunida wax ka maqanay aanusan jirin, ilowsiyana markaa xaqiiqadii dhabta ahayd iyo waaqicii dhabtahay markaa horyaal. Markaa taas cathinonta markay dhiigga gasho, markaa caloosha gasho, marka hore adiga waad calaalinaysaa. Markaad calaalinaysa waxaad ujeedaa inaad muudso maasho sidii geela loo lisi jiray ayaad caleentii ka lisaysaa cathinontii. Deedna markaad daanka ku hayso, calaaliso, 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 caloosha gelaysa, xiidmahay raacaysa, dhiiggay raacaysa. Markay dhiigga raacdo ayaan u imanaya, waa halka ugu muhiimsan.
Soo baxa mararka qaarkood.
Markay dhiigga raacdo waxay deedna u tegaysaa oo la mid tahay bahasha loo yaqaano dopamine. Dopamine waxa weeye waa wax maskaxdu ay soo daadiso, dheecaan maskaxda ka soo daata oo jirka oo dhan xukuma. Marka dheecaankaa maskaxda ka soo daadanaya dopamine iyo cathinontu way isku egyihiin. Jirkaagi markuu soo galo oo dhiigga gasho cathinontii, jirku wuxuu u qaadanayaa inay dopamiintii timid. Deedna wadnihii baa garaaca badinaya, xididadii baa yaraanaya, maxaan ku rahdaa, blood pressurekaagii baa kordhaya, dhiiggaagii baa guntamaya, oo waxaad u tahay dagaal baa diyaar u tahay moogta. Ninka qaqayiraya haddii la saro xataa dhiigku kama soo daadanayo. Waxaasoo dhan bay samaynaysaa. Waxaa ka daran oo marka dambe samaynaysaa waxa loo yaqaano addictiveka, oo waxa weeye bahashii dopamine caadaysigii, dopamiintii soo daadanaysay ayay xidhaysaa. Deedna isagii unbuu jirkii doonaya mar walba inay u timaado. Haddii markaa waxaa tahay qof bilaa dopamine oo kale ayaad noqonaysaa. Deedna isagii baa kuu gelaya halkii dopamiinta ood u baahanaysaa inuu jirkaagii firfircooni iyo wax uu ku helo. Marka markan aad isagii xaraaradoonayso ee xaraaradii ku qabanayso. Marka haddaanad muddo aanad markiiba iska joojiso, marmarka qaarkood waad gariiraysaa haddaad iska daysa qaadkii, waayo waxa weeye muruqyadaadii oo dhan isaanuma shaqaynayaan.
Waxaa muruqii diiday inuu saan u shaqeeyo, dopamiintii ka shaqaysiin lahayd wadnaha iyo muruqa intiiba way seexatay oo qaadkii baa seexiyey. Marka wuxuu jirku u baahan yahay cathinontii inay timaado oo ay ka shaqayso, markaa dareenkii iyo xidguxii gugariirayey ay kaa joojiso. Riyooyinkaa ka mid ah nightmares.
Sheekada la wada had iyo jeer in aad bay u xiiso badan tahay marka aad qayilayso oo lagama yaabo saacad intaasoo saacadood inaad u fadhiisato. Bal xiisahan ku dhisa maxaa keenaya?
Xiisaha waxaa keenaya flight baa la yidhaha, waa duulis baa lagu wada sheegaa. Waa cocaineta iyo xashiishada iyo bahasha loo yaqaano amphetamine-ta oo ku takhasustay Foosiyey sida uu dadka u yeesho, iyo qaadka, intaasoo dhanba way ku duulinayaan farxad iyo hawaawi iyo cirka inay ku geeyaan ood u aragto markaa wax kaa maqan inaanu jirin, ood xataa dhiiggaaga iyo muruqyadaadu adkaadaan. Soomaalida waxaa caynkan ugu wacan qaadka afartaa aan sheegay muruqa way adkaynayaan. Xataa haddaad dagaalanto si wanaagsan baad u dagaalami kartaa. Maskaxdaada iyo alertkaaga iyo dignoonidaada iyo feejignidaada oo dhani waa sax, hadalkii si wanaagsan buu kaaga burqanaya. Laakiin dee waxaasoo dhani waxa weeye kii Ilaahay kuugu talagalay ayaad ka tagtay oo xaalad istinaaci ahood adigu abuurato, qaadkii abuuray oo sidaadii caadigeed kugu soo celinaysa ayuu ka yahay. Markaa kuwan kale ee sheegaya iyagu seexinaya, khamrigaa ka mida, waxaa ka mida morfiinta, waxaa ka mida herointa, waxaa ka mida barbiturateka. Kuwaasoo dhanna way ku seexinayaan oo waxay kaa dhigayaan muruqaagiina way dabcinayaan, ma dagaalami kartid, waad hadal qosol ubaad ku waalanaysaa iyo caynka, laakiin wax kaloo samaynaysaa iyo dhaqdhaqaaq ma samaynaysid. Ninka Soomaaliguna sidiisa waa nin ogaada, waa nin geel jira ah, wuxuu jecel yahay inuu xoog iyo muruq iyo digdig iyo difdif iyo wax yeesho. Mama jeclaba inuu haadiska adigu. Ninka gaalka wuxuu ka jecel yahay waalida noocaas inuu khamriba iska cabo oo ayar sariirtiisa iska joogo, iska qoslo. Waa ninka Soomaaligu noomaadnimadii amba reer miyinimadii ay ku kalifayso inuu muruq iyo ruuc iyo xoog xoog iyo bahal iyo u yeesho, oo qaadka iyo xashiishada iyo cocaineta iyo amphetaminesku ay ka dhigayaan. Markaa taasaa ka keenaysa bahasha oo dhan dhammaantood.
Ma cuni jirtay qaadka?
Ya, anigu qaadka ma cunin. Waxaanan in badan ku dagaalamay ilaa markaan yaraa, ilaahaam xagga minallaahidan ba iska ahayd inuu bahalkan yahay aanu sancanayn. Waalidkay baana Allah yarxame, aabbahay ayaa isagoo qayilay u qayili jiray. Maalintii ugu horreysay ee sanife waxa ahayd anigoo ina yaroo markaa 6 jira oo dee nacnac iyo shukulaato iyo wuxuun dee jecel waxaas ii dhadhamayo, ayuu garaabadii qaraadhaydii dhiibay. Anigu muxuu ku cunayaa bahalkan aan ku soo dhawaaday suur dee arag baaba waa kana bahalkaan cunaya garabta caleenta balbalaaran. Hadduu teereere macmacaan ii dhiibi lahaa maalinta mar waaban jeclaan lahaa waanse garaabada qadhaadh labada dhagood baa dilaacay. Maalintaa laga bilaabo 6 jir baan ahaa. Waxaan u qabay ninkan cunaya inuu nin waana yahay, waayo muxuu sokor cuni waayey, muxuu timir cuni waayey, muxuu xalwad cuni waayey ayaga ahayd.
Iskama dayn karno Xaliimana way noo sheegtay dhaqaale, inkastoo iyagana kusoo celin doono wixii halkaa aynu doonan doono. Lecture horna waad ka sii daysay, bal sidii dhaqaalana loo eegi lahaa, sida xeegana xeegana ilkana nabadgeli lahaayeen, muddo ayuu u baahan yahay wacyigelin xoog leh, dhaqaalahoo dadkeenu loo bedelo in sida
Anigu waxaan qabaa haddaynu maanta xataa dowladdeenu ay qaado calankan la taago, dunida oo dhan way nagu gargaaraysaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa compulsory bay ku tahay in maadaama cathinonta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku dartay drugiska ugu waaweyn sida cocaineta, qasab bay ku tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay nagu caawiso la dagaalankii lagala dagaalamay. Waa haddaynu inagu raise garayno mawduuca, waa haddaynu inagu raadino oynu doonano. Waa mid. Waa talabaada dee tuba taagtii rogmaye ma tabarli'ine. Baayac musharkeenna, culimadeenna, waxgaradkeenna aynu samayno wax badiila oo meesha yaalla. Dumarka xataa anigu sheegaya maanta ma doonayo xariimo iyo dadka ku shaqaysta oo dhan maanta risqooda la jaro. Anigu taa uma jeedo. Waxa weeye si tartiib tartiiba, maalin maalina, ilaa uu ku tegayo in maxaan ku tartiib tartiib loo wado oo dadkaasi shaqooyin u soo baxaan. Shaqooyinku wuxuu soo baxaya dhaqaaluhu hadduu soo noqdo oo dhaqaalihii uu dib u noolaado. Imika dhaqaalaheena wuu liigayaa, wuu liigbaxayaa, wuu socdaa. Haddii bil keliya layska dayn lahaa lama dayn karaye, waa impossible in la daaya. Laakiin bil keliya haddaynu dayn lahayn, anigu waxaan qabaa dhaqaalaha aynu helnaa inuu dad badan kafaalo qaadan lahaa. Sanad haddaynu doonno doo $50 million lacagta maanta Somaliland ka baxdaa kama yara, $50 milyan kama yara lacagta dibadda u baxda, ta dibadda u baxda oo keliya. Marka haddii waxan la sameeyo oo la dhimo oo inaguna aynu wax sameeyo, waxbaa qabsoon.
Waa hagaag Fosia, iyadana conclusion joogno, Xalime iyo Baashina ay oran doonaan. Adiguna Fosia, bal maxaad u arkaysaa maanta, bal maxaad u arkaysaa maanta xal?
Xalku waxa weeyaan horta haddii bedilkii
Adigoo weliba eegaya dadkan mudaminiinta ama dad badan ayaa lecturada dhegaystay oo doonaya inay iska daayaan, bal maxaa talaa ee aada u soo jeedin lahayd si ay marxaladaha aad sheegayso adigoo qaadka ku dabaqaya ay matalan de iskaga daayaan?
Waxa weeyaan horta dadka Dadka wixii wax badilin la helaa waa daw. Oo waxa weeyaan dadkii wixii wayna barteen, in badanna wuu yaalay, dhaqaalo badan uu kasoo galay sida la sheegayo, laakiin wixii lagu saari karaa ama badiilkii sidii loo helayay, dee anigoo keliya ama Faysal oo keliya ama Maxamed oo keliya, qofna keligii ma samayn karo. Soo maad garan? Imika waxay nagala jooga dadkii jaadka barnaamijka Xaliimo. Haddii imika aanu nidhaahna inagu aynu samayno program aynu u dhannahay oo ah inagu inaynu badiilkii sidaynu u samayn lahayn raadino, de Xaliimo waa hooyooyinkii waddanka ka mid bay tahay, waa inay nala gelaysaa. Marka waxa weeyaan wixii sidii loo gelayay in dib inta loo dhigo laga wada hadlo oo aanu noqonin wax ku koobmo muqaabalo laga wada hadlo ama TV laga sii daayo, ee uu noqdo wax hore u socda oo la samaynayo.
Laakiin waxaad moodaa in ereyga jaad matalan inaan lagaba hadli karin, waayo duruufahan in Xaliima inoo sheegtay dhaqaalo badan baa ayaa
May dhaqaalihiiba kasi kumaa. Waxaynu ka bilaabaynaa inagu intii dhaqaalihii iyo intii kale ka tag, waxaynu ka bilaabaynaa dad interest doonaya inay joojiyaan.
Marka adigu dadkaas sideebaad ugu sheegi lahayd bal dadkaas oo conclusion keenaya, dadkaa doonaya inay iska daayaan, bal maxaad kula talin lahayd stageska siday u soo marayaan? Dad badan baa ku dhegaysanayo jecel oo la bal Xaliima ma waxaan leeyahay Foosi, maadaama ay ka mid ahayd dadkan dee ka gooya dadka amba satrooyga siiya, waan ka faa'iidaysanayaa, sideebaan marxaladaheebaan uga guuraa?
Marxaladda u horreysa qofku waxa weeyaan horta meeshii uu ku qaadan jiray jaadka ama uu ku cuni jiray. Marka u horreysa waxa weeye meeshii qofkii waqtigii uu qaadan jiray inuu ka fogaado.
Waa inuu mafriskii matalan aan wada lahayn oo kale aan jaraa.
Aad ka fogaato, aad ka fogaato. Mar labaadka waxa weeyaan inaanad waqtigaagii aanad siinin inaad meel fadhiisato ama aanad waxba qabanin ama aanad naftaadi way deeqaysaa oo qofkii waa wuxuu bartay. Marka waxa weeyaan inaad waxaad adigu inta maararow kale intuu adiga ama dawladi ku samayn.
Islaantaydii baaba oranaysa maxaa ku dhigay meesha matalan uu jiifaa uule Miyuu joogaa isaguna?
Ragga u tago.
Islaanta hadday wax garad tahay, waxa weeyaan iyadu intay ku kaxaysay meel ku fadhiisay labadiinu sheekaysataan, halkaad adigu jaad ka cunaysay inaad labadiinu waqtigiinu wada qaadataan, hadday 100 sano jirtay, hadday 40 sano jirtaba, laanna waxa weeyaan jaadka iyada kaaga qiimo badan inaga. Laakiin markaad eegto qofka dumar iyo jaadka, de jaadkaa qiimo badan. 4 saacood manaag wanag fadhihi karaya ama 5 saacood buu koorneelkaasa fadhiyaya. Marka waxa weeyaan iyadu hadday tahay qof waxgarada, waxa weeyaan dumarka laftigooda u baahan yihiin wacyigelin.
Kiibaa imika iska dayo sariirta ulii jiifa.
May, waa inay caawiso.
Kiibaa ii jiifa oo
Waa in iyaga laga bilaabo, waa in iyaga laga bilaabo. May, waa in iyaga laga bilaabo.
Markaa firaaquu Maxaa ku xiga markaa
Waa inay iyadu gacan ku siiso. Haddaanay gacan ku siinin, haddaanay iyadu gacan ku siinin, haddaanay gacan ku siin, ma dayn karaysid.
Marka gabadhii ayaa marxaladii labaad
Waa inay marxaladda labaad gabadhu ku siiso waqtigii. Taani waxa weeye markaad adigu awal waxa u horreeya horta in qofku inuu yahay niyad, wax niyadiisa kasoo go'ay. Niyadaada hadduu kasoo go'ay, mafrashkii aad ka fogaato.
Matalan waxaan kusoo heli jirayba iyaroo shaxaada. Markaan idhahdo xubin soo loo jaadkii waan iska daayo, sumiiba soo gelin, iyadii waa kuwaasa ku noqo bahalkii taa qudheeda.
Iyada baa ku diraysaa. De marka waa in dumarka laga bilaabo. Fidnada dumarkay taagantahay. Marka maxay ku celinaysaa? Waxa weeyaan dumarka iyadu marka iyadu ku dirtay, ku tiri soo shaxaa tag, waa ceebe nin weyna leedahay nagtiisa shaxaa tag.
Dee may, waxa weeyaan waxaa kusoo heli jiray shaxaadka ayaa ilowga mujtamacii 60% meel ka soo qaadi lahaa.
Laakiin Faysal, malaynaayo nin qaad kudhigii qaad inuu reerkiisa wuxuu geynayo 90% waa ka dhab qaadkaas. Muu weydiye ceeb baan u qabaa reerkiisa
Way dhacdaa.
Markaad 50 ka qaado, iibsano, 10kii baad u geyn doontaa islaanta.
laakiin wuxuu ka dhigayaa qaadkii.
Faysal, mee halkan waagu jaban yahay. Way dhacdaa. Annaga idinka halkan waxaan u maleeyaa 20 riyaalna inaan nahay waxaad siisataa. Annaga 250 baa la siiyaa mijinta. Labadaa 150-ka rag baa jira guryahooda 50, $60. Rag baa jira carruurtoodii iyo dumarkoodii guryaha kusoo xidhay oo wallahi lagu odhanayo shalay looma dab looma saarin.
Waqtiga xalaala.
Waqtiga u xalaala aad xaafad gelayso ama gurigaagaba imanaya ninkii ay gabadhiisu imika xabadda tamaandhadaa kaa qaadanaysay uu ku imanaya oo isagoo jeedsito qayilaya.
Wahagaag, Xaliiman jecelahay iyaduna inay Xalima adaan kusoo gabagabeyn.
Waayahay.
Maxaa jirta ee Xalimo?
Waxa weeyaan.
Maxaad kusoo gabagabeyn lahayd bal adigoo waa in badiil naloo sameeya haddaan hooyooyinkiina
Badaalka waan ka jawaabo. Waxaan ku idhi maxaa haysaaneen xalee lagu bedelaa ee dadkii u haysan xalli waa la waayay. Haddaba waxaan leeyahay ninkaa qaadi waa nin gobol faraha laga qaado. Dalkan iyo xorriyaddan maanta aynu joogno qaadkaa xoreeyey, isagaa lagu xoreeyey.
Ilaahay baa xoreeyey.
Ilaahay baa xoreeyey. Inta Ilaahay ka sokaysana qaadkaa lagu xoreeyey. Gawaarida SNM wadata kuwii jaadkay ahay dhaqaalaha la bixinayo isagoo kootarabana quraxaan qaadkayga soo marin jirayoo quraxaan ku bixin jiray, ka dabaylka soo marana dabaylkuu ku bixin jiray. Inamadu waxa ii soo dirin jireen kabaha iyo raashinka iyo dharka, iyadoo kaashaan quraxa inanka iga bixinaya wadamarinta qaadaya u dhiibi jiray oo nolan jiray wararkaa ku bixin halka faqashta igu xidhaysa.
Lacagta gaariga lagu inagaa lahayna qaadku muu keenin.
Maadaam Qaadkaanu ka iibsanay annagu, qaadkaanu ka iibsanay.
Waxa weeyaan, doctor, horta hadalka noo ogolow. Ilaa markii u horreysay, ilaa bilowgii, ilaa dhammaadkii hadalka waad boobaysaa. Haddaba noo ogolow, annagu markaaga waanu ku dhagaysanayna, waananu kaaga taaganay, laakiin boobka, doctor, ma wanaagsana, waa inaynaan isboobin. Waxa weeyaan qaadkood dalkaynu ku xorayno xorriyadda iyo calankaa quruxda badan ee aynu hayno, Ilaahay inta ka sokaysa SNM iyo qaadka dhaqaalihiisa baynu ku helnay. SNM may lahayn dhaqaalo. Number one ka kow kolkaad ka bilowdo qaadka ahayd, labaduna waxay ahayn dadka dibadda jooga. Waxa weeyaan haddaba annagu qaadkaa dhibaato kuma hayno. Ninka waalani weligiiba isaga iska waalaan jiray.
Dhibaatooyinka qaadka.
Iyadoon dalkeenna qaad ka jirin buu dadku waalaayeen. Iyadoon dalkeenna qaad ka jirina dadku wuu dhiman jiro. Geerida Nebi Maxamed baa dhintay, Nebi Aadan iyo intii naga horeysaa wada dhimatay. Marka waxaad moodaa Ilahay inaa ka fogtin oo geeridii waa diidaysaa.
Qofka qaadka wada Ilaahay ka fog.
Annagu kama fogina, Ilaahay annagaa idinka dhow.
Qofka qaadka cibaadadaba cibaadadiiba.
Ilaahay annagaa kaaga dhow cibaadada.
Waa hagaag, daawadayaal, maya, anaa kusoo gabagabeynaya. Dhuxul bay ugu dhex ugu yaro baqday.
Bay dhibaatooyinka jaadku leeyahay isagaa waxaa la yidhi sali tabiib asali mujarrib isagaa
Foosiyay, dhibaatooyin fara badan horta jaadku male marka xagga qofka la eego. Wuxuu leeyahay keliya dhibaatadiis waxa weeye, matalan kale xagga hurdadoo kale.
Arkaysaa iyo quruxdiisa.
Unta wey dhibaatadiisa ugu weyn.
Qurux badan doctoorka aan qaadka.
Midda kale, qaadku marka la
Waqtiga dhuxul iyo waqtiga doctoorka.
Waan dhali karaa.
Laakiin mid baa jirta, Foosiye. Horta qaadku marka la cuno qofku wuxuu aad buu fikiraa. Haddii habeenkii markaa seexdo oon qaadka cuno maalintii, fikirka habeenkii aan ku fikiro, habeen walba wadooyinka Hargeysan ka shaqeeya, taasoo intaas in la ballaariyo u baahan tahay, taas intaas in loo galo ya, wuxuu ii keenaa fakir fara badan, wuxuu ii keenaa in wax badan aan ku hamiyo.
Ma badan.
Haa, iyo ii keenaa. Haddii laga faa'iidaysanayo qaadka fikirkiisana wax badan waa lagu faa'iidi lahaa, soo maad garan? Laakiin aroortii markii cadadda ay soo baxdo ayuu isbedelayaaba, soo maad? Laakiin waxa weeye horta dee fikir fiican baa igu dhashay inaan wax qabto oo dalkii wax u qabto yaa iga maqan.
Awooddaad ku dhaqaaqday aroortii kaa Ilaa habeenkii
Haddii aan heli lahaa markaa dad fara badan oo saasoo kale ah, waxbaa la qaban lahaa. Marka dee baalkii dhinac walba horta waad ka egtay oo dee muddaabaad ku samaynaysan cilmi baarisas ku samaysan oo dhibaatooyinkii wixiisaad samaysan. Dhinacaasi kalena faa'iidu ka leeyahay oo dadkeena baa ku mee waxaan ku gabagabaynayaa.
Kaa
Taa uu sheegayu leeyahay Hallucinations baa waxa weeye adaa ismoodaya, laakiin riboorka buugga waxaa ku jirta niman qayilay, lix nin oo qayilay.
Hallucination.
Haddaag hadda imtixaan laga qaadayo oo la weydiinayo, deedna multiple su-aale la weydiinayo, wixii ay saxeen ay soo qoreen baa la saxay. Waxaa la ogaaday qofku maankiisu markaa uu marqaansan yahay, uu isagu isleeyahay birtaad kala jeexaysaa, inaanu birta kala jeexanayn, uu gowra yaallo marka caadiga loo keeno. Haddii adiga laftaada aad record afkaartaada ku qabato ood mar dambe dhegaysato afkaartii aad
Ka jawaab way soo
Midda kale, qoraalka oo kale, berigii hore marka la eego, berigii hore Marka dadkii laga soo gaadhay waxay horta meelaha diinta laga soo gaadhay, matalan oo kale xadrooyinka laga soo gaadhay, meelaha diinta Herar oo kale waa meelihii nooga yimid.
Quraanka lagu akhrin jiray. Habeenkii maya, quraanka marka la eego, quraanka
Aniga laftayda Imika haddaan barnaamij laga sugo maanta idaacadda Radio Hargeysa oo beri toolan doonay barnaamij inaan qabto, lagama yaabo in laba kelmadood aan isku geeyo haddaan qayilo.
taan kugu daro.
Laakiin haddii aan qayilo, barnaamijka aan qoraa feedbackiisa wuxuu noqonayaa barnaamijkaas barnaamij fiican buu ahaa. Marka
Waad bugto, isagaa ku daweeyey. Marka kala saar. Anigu imika haddaan joogo waxaan kari karaa 100 saacadood inaan la shaqeeyo anigoo xaneen kaliya cunin oo saad u fikiraysaa si ka wanaagsan baan u fikiro. Laakiin anigu waxa weeye waad bukootay, isagaa ku bukaysiiyey, isagaana ku daweysiinaya oo caadigii kugu soo
Xaggii diintii baa ka hadlaya anigu, sheekh.
Laakiin hadday caadi
Ma ka daa, ka daa, ma anaa hadlaya, ma xalim anaa hadlaya. Xaggii sheekh ahaantii baan ka hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa: "Ina naashiyata leyli hiya ashaddu wa aqwamu qiila." Ilaahay wuxuu yidhi: "Qumi leyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus." Ilaahay wuxuu yidhi: "Tatajaaja qulufuhum fil madaajici." Marka waxa weeye intaasoo dhan wadaadadu waxay leeyihiin saacadda 3da ilaa iyo 4ta habeenimo qofka qura soo jeedi karaa inta badan waa nin qayilsan bay leeyihiin.
Oo Ilaahay
Waxa weeyaan saacadda 12ka marka laga bilaabo ilaa iyo waaga iyo qofkaasi iyo qur-aankii u daliilinaya.
Taas waxa weeye
Su-aasha maxaad ka
Waxa weeye, Ilaahay wuxuu qofka muslimka iyo asxaabta iyo dadkeena nin walba ku waajib yeelay inuu saa sameeyo, habeenkii soo jeedo. Laakiin adigoo sirqaansan amba adigoo mukhadira amba adigoo maandooriye isticmaalay oo hawada maraya, Ilaahay cibaadaysa kuma odhan. Adigoo saaxiya oo caadigaagii oo jirkaagiya ii kac habeenkii hurdada intaad ka kacdo, aniga xusbi Ilaahay ku yidhi. Laakiin adigoo waalan oo drug addicted ah yaa cibaado ku gal. Qaar baa xashiishada berigii hore Liibiya iyo xashiishada niman culimo isticmaali jiray oo odhan jiray waanu ku soo jeednaa, fikirkay kala dilaacisaa, gidaarka waxa ka shisheeyaanu aragnaa. Marka waxaasoo dhan isboosiis baa la yidhaha. Laakiin Ilahay wuxuu kugu talagalay adigoo normala. Nebigu dee qaad muu cuni jiray markuu soo jeeday? Muu qayinayn calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta nebigu qaadna may cunayn, khamrina may cabeen markay soo jeedeen, iyagoo caafimaad qabo oo ilkahoodu cadcad yihiin oo nadiifa ayaa habeenkii intay hurdada ka kacaan ay Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo jeedeen, wardigiisa iyo bahashiisa ku samaynayeen. Markaa nin kale intaan irbad isku mudo amba aan wax xalaaliyaan Ilaahay caabudaya, waxaan u malaynaya inuu Ilaahay iyo cibaadadiiba ka fogay.
Maxaa kugu hadhay adiga?
Kelmadii dhuxule ahayd inuu habeenkii fikirka badiyo, waxaasoo dhan aynu doodayna maanta, aynu wadnaynu lahayn, aynu ka hadlaynay maskaxda qofka see saxdeeda loo ilaalin karaa. Jaadku waxa weeyaan saxiyan haddaynu nidhi, maskaxiyan iyo jismiyan labadaba dhibaatuu leeyahay. Tii aynu ka hadlaynay iyo nihaayadeedii mujarabkii baa ina siiyey. Wuxuu ku yidhi waa fikira habeenkii oo dhan, subaxdiina maafi wax ka jira, aroortii ma jiro. Tafkiirtiina waxa weeyaan maskaxdu waxay u baahan tahay, maskaxdu waxay u baahan tahay, waad fikirtay soo maaha? Waxay u baahan tahay fikirkii may fikirkii aad ka fikirtid, laakiin fikirkii waxa weeyaan wuxuu leeyahay limit. Fikirkii haddaan imika habeen walba, maalin walba jaadkii waad cunto, maalina maadaynin, maalinba walba waad fikirtay, de maskaxdaadi waxay leedahay capacity. Capacity maskaxda waad buuxisay.
Waxay qaar baa kule hamadii way iga tegaysaa. Maxaa keenaya? Su-aasha ugu dambaysa, waa rag bay hamadii u keenaysaa ragga qaar.
Way buuxisay.
Arrinta hamadaan ka hadlo, arrinta hamadda, arrinta hamadaan ka hadlo. Arrinta hamadda waxaa la cadeeyey jiirka iyo walada iyo bini'aadmiga iyo daayeerada intaba lagu tijaabo, buugga keenaysaa in ragga mailka waxa loo yaqaan waxa lab hamada wuu ka seexinaya, waxa dhadigna hamadooda wuu kordhinaya. Marka waa arrin khatara arrintaasi oo dhibaatadeeda iyo waxeeda leh. Dumarka waxaa laga yaabaa gabadhu hadday cunto, waayo waxay kala gedisan waxa loo yaqaano sympathomimetica. Eeg, baalka wuxuu taabtaa waxa loo yaqaano, dhakhtarada garanaye, sympathomimetic qaybta la yidhahdo maskaxdeenu ay samayso ayuu raadeeya. Qaybtaas waxa weeye waa faraxa iyo cadhada, dagaalka, maxaan ku raca intaa colaada, fa in hamiga, waxaasoo dhan baa ayuu leeyahay. Marka qofkii dumarka ahaa yar ninkii way kala duwan yihiin. Gabadhii waxay ka dhigayaan amphetaminiska iyo qaadku labaduba inay ku waalato, hamadii ku waalato, siyaada ku yeelato, ninkiina wuu ka seexinaya. Marka gabadhii dee cifadeedii iyo sharafteedii sida Xaliimaba qirtay, waa tan tiri gabadhi inay jiqlaysato ma aha, waayo waxay garanaysaa markay jiqlaysato ceebaha iyo balaayada iyo waxa ka iman kara. Laakiin ninkii isaga wuxuu ka dhigayaa inuu ka seexiyo hamadii, waayo waxaa la cadeeyey oo la hubaa ninka qaadka cunaa inaanu laba dumara saddex aanu soo. Waxaan idiin sheegayaa ninka wadaadkaan qayilin inuu saddex afar dumara qabi karaan. Iminkana aynu aragno, practical aynu raggii qaadka qayilaya xabadii bay u taaglaayeen.
Waxa weeyaan anu kolkaan horta kuleeyahay dumarku ma aha inay jiqlaystaan, dee anigu kuma lihi wax xun bay ku kacayaan, laakiin dhaqankeenaan ahayn baa kula dhaqan ahaan baa kaa. Waxa weeyaan eeg, mir baan ku tusaya, wax dumarku xijaab bay xidhaano, waa isqariyaan. Imika inaguna dhaqan baynu lahay, maraynu xidhan jirnay saddex qayda, dumarku halkaa midigtay ka garaysan jireen, halkaasay biin kusoo qaban jireen, inteedaasi way banaanaan jirtay, inteedaasina way banaan, intaasoo dhan bay banaan jirtay, haddana ceeb may ahayn, waa dhaqankeeni. Dumar baan beri usoo xidhay, Xaaji Cabdiwaraabaa joogay xafladaasi, hablihii aan usoo xidhay mariyii saddex qayd ahaa iyo boqoradii iyo subeeceedihii aad buu u ammaanay. Wuxuu yidhi hablahani way garbaqaawan yihiin, laakiin kuwanaan ka nacabahay buu yidhi, xijaabana istadaya, waayo tani waa dhaqankeennii, inantanaa sharaf uga dhow buu yidhi. Anigu dumarka waxna kumaan arag, xumaana qaad kuu keenaa kuma lihin, laakiin inaga dhaqan ahaan baa ka hadlaya, xagga dhaqankeena ka hadlaya. Tan kale eed leedahay waa nadiif qofka kale, maba cadaydaan kuleeyo, maba haleelo qofka aan qaylin horta, ee wuu ka nadaafad badan yahay qofka qayla. Waa nadiif qofka qayla, mar walba wuu cadaynaya, mar walba wuu maydhaya, wuu labisanya, ilaan raqayila anaguba caruuraanu dhalo naag joogi jiray, soo maad fahmin?
Xaqiiqada suuqa taala.
Bal hadday maqal midda kale meeshan diiniyan
Niman shaarka iska bedelay.
Annagu ma
Aniga waa qaaday. Igu hagaag, igu hagaag, waa hagaag. Waxaa jecel daawadayaal dad badan Oo doodeenan ka gabanayay inay soo baxaan, hadday yihiin ragga qaadka iibinaya, doodaanu ka hadlayna maaha, inkastoo aan idiin kala bedeli doono oo aanu jecelahay, laakiinse waxaanu jecelahay mujtamaca doctoorka iyo foosiyiinta joogaanba inay in badan ka hadlaan. Xaliim oo kale si saraaxad leh ayaa ay usoo banbaxday oo rag badan oo ka gabanayay oo ilaa shalayta baabuurta baabuurka laga dhameeyey. Aad iyo aad baan Xaliimo mahadnaqaynaa. Dhuxulo saaxiibka wariyaha oo kudhiisa cuna, aniga oo uga mida ragga cuno qudhayga, waxaan jecelahay inaanu dadka isqarinaya had iyo jeer fikrado badan inay maxaa loo baqay ma lasoo baxo ayaanu leenahay, si fikradaasi aynu ka helno. Mukhtaar Cusmaan oo isagu dhawaan daayay, isaga waanu ku hambalyeelaynaa, inkastuu khamiisaha u yaro diso. Daawadayaal, waxaanu leenahay barnaamijkeenan waxaa soo qabanqaabiyo Mukhtaar Cusmaan Cabdiraxmaan oo dhinaca kaamarada iyo saaxiibkii Baashe oo isagu lain kamarooyin kale hanaanka montaajka. Intaba waxaanu jecelahay barnaamijku noqdo mid xiisa badan oo dadka iyagana ama bal siyaasadda in dad badan baa imbegeetiya malaa usoo fadhiya shaqolo kale way la daashada. Waxaanu jecelahay inaynu dhinaca mujtamaca aynu soo baxno. Daawadayaal, doodeedina caawa intaasi ayaa ay ku kooban tahay. Wixii feedbackana waxaan jecelahay inaad telefoonadeeda aanu ula soo hadashaan iyo dadka bal sida ay u arkaan. Tani intaan sidaas iyo nabadgelyo.